Darsada waana idin salaamayaa. Mar labaad baan kusoo noqonayaa, nimankaa hala soo dhoweeyo, hala soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay muumino, intaan muumin siinin, war qolkaba live callka u qarxiya caawa. War caawa maqadaadweyntii unba, war caawa de faqashtii baan ku soconaynaa. Dadkeeni mama joogo, dadkeenu waxaan soo camiray waa caawa faqashtii. Dadkeenu boring bay ku noqdaan waxyaabaha.
Live callkaan ku qarxiya, xaggaa laga qarxiya? Ila bada Muusaa Bokoraan hayo, xaggaan ka qarxiya?
Inaad dee ila Isaaq waa isku wada mid iyo halkaa uun ma garanayo saan kugu tilmaamo. Halkaa waxa yare soo baxaya ama koofiyadda maarata ama ubaxaa yar. Kaa unbaa inta yaa la taabtaa, dabeedna kaasaa lagu dhuftaa un.
Bal waa tahay.
Marba waxaa taagan, haddii ubax taagan yahay, haddii koofiyad taagan tahay. Markaa ku soco, muuminow.
Aa, horta ninkan Muuse Abokor badow baan ahay. Waa ninkii xeebtaba deganayay wadankaba, 400 oo kilomitir oo xeeba degan. Marka ayaa noil baxa markaa horta.
Reehawdkii dhaban, reehawdkii.
Wareede, anigu cadho dhexaan deganahay, waad arkaysaa meeshaan deganahay, garada iyo balcaddaan deganahay.
Weligaaba baddi unbaa kuu dhow, baddi baa kuu dhow.
Adaa bad arkay, bal dadkaan bad ba arag, ka waran ku soco.
Timirtaad noo keentaanu cuni jirnay, naga daa inaad erde.
Mareen horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaa jira habaryari, horta waxaa jira sunnaa jira. Eeg, iminka wadada ka baxda Burco ee tagta Berbere u baxda, haddaad raacdo dee waad ogtahay Berberuun bay ku geynaysaa, kuma geyn karto Xamar. Haddaad laakiin tidhaahdo Xamar bay geynaysaa, dee waad qof waalan baa tahay. Jabhad kasta oo meel qabsataa sunnay leedahay, waa inay istisho wey. Haddii markay meel qabsato ee dad ay hubka, dad aan mas-uul ahayn uu gacanta hubka u galo, iyagaa isku disha. Marka iminka iyaga jabhadan, nimankan jabhadoodu waxay u samaysan yihiin oo earow inaad ilmuudka gal codka igu soo noqonaye. Ha, iyagu jabhadda waxay u samaysan yihiin, qaabka ay u dhisan yihiin waa beelo, qaabka ay hubka u haystaana waa beelo weeyaan. Marka iminka fiqishinigan waa xumad jebin, ogow, fiqishinigan hadda waa jas xumad jebin weeyaan. Laakiin waxay u badan tahay in ay doon in iyagu isku sigteen oo iyagaa iminka hubkiisu haysto, nimankan iyagaa iskhilaafsan oo meel xaaladdu meel adag ka maraysa. Dee dhowr xabaa loo baahan yahay inaad dirteen ee arow, ilaa iyo intuu qolku qaylinayo, ilaa intuu codku isbedelayo waa inaad ku wato. Waxa weeye iyagaa iminka aada u kala qaybsan nimankani, iyagaa hubka isu haystay, iyagaa xaaladdu ka dhex taagantao ka dhex safan tahay. Taasaa markaa waxay keenaysaa inay fiqishinigan isku qaadaan oo kolba ay dee nimankan laayaan oo weeraraan. Waxaan deegaankan iyo waxani uun waa uun wixii keenay uun waa trigger ama waa wixii keebka uun dee qarxiyey. Laakiin arrintu waxa way ka guda ballaaran tahay. Berritoole waxaad arki doontaan kuwo kaloo Dhulbaanta dhexdooda isdilaya. Saa dambe waa musalsal bilowday oo waqti badan socon doona. Meel ku qorta, ogaada, soon or later nimankan waxay meesha ku wada joogeen Somaliland bay nagu soo socoto inay soo weeraraysa. Somaliland markay ogaadeen inaanay soo weerarayn 100%, waxa weeyaan way iyagaa isku maqnaan doona, iyagaana islaynaya. Waana sunnaha cid kastoo ama jabhad kasta ama urur kastoo meel qabsada, waa sidaa wey. Marka dee waynu sugaynay nimanka Afrika shignagana, Ilaahay ha u boogadhayo. Jugtaas waa ku dhacday. Waxaa weliba waxaa kaga daran, nimankan waxay doonayaan inay completely meesha ka raraan nimankan. Oo dee imika waad arkaysaa social mediaha waxay kuleeyihiin, yani imika waa kii halkii halkan inala joogay lahaa ma degi karaan meel alaaliya, meel ay degi karaan ma jirto, meel aanu anagu deganahay unbay barkad ka qodan karaan, meel iyagu gaar u leeyihiin oo ay degi karaan ma jirto. Arkaa haddii badankana dee arrimahaasaa jira. Markaynu ka hadalno arrimihii Somaliland, Somaliland qulateynkii bay dhaaftay. Xilligii aynu dee waxaan regionalka ahee, waxaan iska dowladahan iska jilicsan ee fragile stateka ahee, maaragtay, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo waxaan waynu dhaafnay. Imika Somaliland geopoliticskii bay qayb ka noqotay, regional power bay noqonaysaa. Waxa qaylinayo aad aragtaa qolyahan la yidhaahdo Turkidii iyo waxaa qaylinaya Duebeedakeeda leeyahay Masar waxaa qaylinayaa Sacuudi Arabia, Carab oo dhan baa qaylinaysa. Marka inagu meel wanaagsan baynu maraynaa. Dhinacii ciidanka isbedel weyn baa ka socday oo ku dhacay, sirdoonkii wax weyn baa ku dhacay, baalkii Iron Dome iyo David Sling iyo dee bahalihii waaweynaa ee gantaalada qabanayay baa ayaa imika lagu rakibayaa, ama qaarna waaba lagu rakibay. Ciidankeena cirka isaguna mar dhow uu howlgelaya, waa arkaysaan, qaybo kamidina oo imika waaba active. Dee cadaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno annagu, waxii Turkiga wixii kamid ahaa ayaa markaa aro mararka qaar koofiyad maaha, mararka qaar ubax baa saaran. Iminka 16 ubaxa baa saaran, haddii 22 la gaarsiiyo markaa life score-ku uu qarxaya. Aad baan idin salaamaya marka, mahadsantiin.
War habeen wanaagsan khiyaarta qiimaha ee qaayaha badan, wax badan waa idin dhegeysanaa, so aniga malihi markii.
Bal adigu isukaya sheeg.
Anigu waxaan ahay politician, wiil Hawiya, Hiraab, Abgaale, talada dalkana wax ka maxaa ka hogaamiyo.
Dalku waa kee? Dalku waa kee?
Dalkay Geeska Afrika dee yaa wax laga dhegeysta hadde waa anigii ahayd.
Marka Geeska Afrikaad u talisaa miya?
Maya, Geeska Afrika Soomaaliya meesha la dhihi jiray.
Dee mataad Soomaaliya, dee yani maxaad odhan weyda Soomaaliya?
Dee Geeska Afrika iyo Soomaaliya isku mid waa maaha.
Maxaa Soomaaliya Geeska Afrika isku xidhaysa?
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad topicgayga hore usii wato.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Halkan annagu waxaanu kaga hadlaynay reer Fiqishin iyo la laayay oo la mariyey maanta, oo maatadoodii la xasuuqay, oo dhaawacoodii iyo firdhadkoodiina macalmaatadoodii ay usoo gashay Somaliland. Markii horena reer maaragtay Somaliland la dagaalamay oo haddii bedka la yidhaahdo Soolbari ama saad u maqashay degmo Laascaanood raacay. Arrintaasna anagu ka hadlaynay. Marka sidaad u aragtaa, mase u tacsiyadaynaysaa reerka?
Haa, wixii oo dhintay Allah u naxariisto horta. Maanta o dhan waa idin dhegeysanayay.
Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. Qolada live callka qarxisay, aad baa u mahadsantihiin. Inkastoon weli qarxin, laakiin markii hore wax badan oo biiray baa ku xidhan, laakiin waa mahadsantihiin, waa ku garaacday intii awoodiina. Ku soco.
Horta ani waxaan rabay wixii dhintay horta Allah u naxariisto, laakiin nalama sheegin waxa dhintay. Sidoo kale waxaa maqlay
Wax dhintayba maad maqal?
Maya, dadka dhintay intay yihiin nalama sheegin.
In saraakiil ku jirto ma maqashay?
Haa, waa maqlay, laakiin tirada nalama sheegin. See tahay, waxa la caawa dhan waa doodeedeen, marka halkaas waa ka gaabiseen. Sidoo kale
Maxaad u soo wareysan weyday reerkii Fiqishini? Yani aad u wareysan weyday maadaama aad nin Hawiyaa tahay, maxaad ula xidhiiri weyday, ula hadli weydeen, ama aad warka uga u keeni weyday, u ogaan weyday?
Maya, muhiim maaha, sababtoo waaba dhib badan yihiinba kuwa Galmudug jooga igu dhib igu dhib igu aba.
Marka in la laayaad raalli ka tahay, in la laayaad doonaysaa?
Maya, adiga hadla dee, adiga aniga shaqa igama jirto. Aniga waxaa dagaalada halkaas ka dhacay, marka waxaan rabaa topicgayga inaan ka hadlo, xorriyadeeda, opinionkeyga.
Annagu dee Dagaaladaasaanu ka hadlaynin, wax kaleba kamaanu hadlaynin.
Haa, ma waa mahadsantahay, laakiin opinionkeyga ina dhiibtiyo ogolow. Marka waxaan jeclaan lahaa
Soodigii lahaa siyaasaddan jaangooya maaha, haddana soodigan maaha ya.
Hadda walaalayaal, opinionkeyga ina dhiibtiyo igu ixtiraama dee.
Bal hadal.
Ay, markii hore aad tiri nin Ay, markii hore ugu nin weyn oo siyaasi
Hadal.
Anigu waxaan rabaa inaan idin dhaho horta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo, wixii dhaawacma Allah ka kiciyo.
oo Abgaal xagga ka soo jeeda.
Waxaan rabaa waxa kale inaan dhaho, war Somalilaney, bal ka warrama Faqishin hadda idinkugu bedelay Biyamaal, Biyamaalka iyaga xitaa kuwa jareer iyo kuwa jaleec ay leeyihiin aan kala bedelo, Faqishinigana koonfurta la keeno, kuwan kalena oo loo soo diro maxaa la waqooyi halkay ka degay.
Miyaa istira leegihiin? Biyamaalku waa niman degaanka ugu khayraadka badanna degan, waana niman
War waxaas aniga sheekadaas ma garanaye. Diyaarad baan kuu soo saaraa, see u aragtaa bal?
War dhegeyso. War maqal, War maqal, maqal, dhegeyso.
Annaga marka meesheenaan joogaynaa marka.
Biyamaalku Horta maqal eeg, Biyamaalka laguma bedeli karo. Sababtu tahay, horta nimankaasi waa niman Dir ah, Fiqishiniguna waa niman Somalilander ah, laakiin waa niman Fiqishinigu abayuus lagu haysto oo khasab lagu muslimiyo. Laakiin nimankaas Biyamaal waa niman xiniyahooda kora.
Waa niman Soomaaliya inta ugu khayraadka badan iyo webiyada iyo jubbooyinka dega. Marka iyagaaba meeshaba iyagaa maxaad miyay isqaadan karaan iyo reerka, inkastoo aanan Fiqishini dee aanan aflagaadaynaynin, laakiin isma qaadan karaan. Hadday la mariyana adaa lagaa marinaya, annaga hawl noo taal maaha.
Midda kale, Fiqishini ma adigaa diyaarad saari kara Biyamaal? Adigii baa miskiinahoo saad u saari kartaa? Miyaad ka awood badan tahay mise waad ka dhul weynta?
Maya, war waa mahadsantahay. Waxaa jiro waxa la dhahay adduunka, waxaa jiro beel caalam baa jirto, dadkii saxda ahaa ee idinku adkaysana
Maasha Allah, ninkani tobiguu naga leexinayaa ama tobigka ka hadalda meesha yaalla.
Ah, waay waay.
Naga daadhe.
Ah, me waa laynaga remove gareeyba. Anyway, iyo Imaanay soo baxay, Imaanay bagar qofkii remove gareeyo waaba hadalkiisaaba noolayn. Imaani ma joogta? Iimaan ma joogtaan u malaynaya. Waayahay, bal qofkan ay u qoran tahay in ina shaah mise waa insha Allah. Ha, waa insha Allah, insha Allah, insha Allah soo bax.
Ahaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamayaa walaal, anu wax yar baan ka hadlayaa, anugu in yar baan ka hadlaya, afar kalmood baan idin odhanayaa. Anuu cidna odhan maayo Allah u naxariista iyo waxba igama gelin naxariistooda.
Laa xawla walaa quwata. Miyaadan qof muslina ahayn?
Dee mee waanahay, laakiin tahay odhan saasay la gaal ma yihiin, maasha Allah. Dee meyagay odhan jiray haddaa kuwii dilay meen ahayn.
Ma eeg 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 eeg, anigu bargaraamka caawa kamaan hadlaynin, dadkayguna dad wax fahma maaha. Allah wuxuu yidhi, wallaahi haddaan dadkan si kasta wax ugu sheego wax ma fahayeen maaha. Horta ma taqaanaan siyaasaddu inay sida dabaylaha marba dhinac ka timaado? Dabaysha horta dabayshu inay marba dhinac ka timaado ma taqaanaan?
Haa.
Dhirta marba soo dhinac uma ruxdo?
Haa.
Siyaasaddu waa sidaas oo kale. Marka dadka eeg, dadka aan fahmayninoo ka
Waayo anigu cidna waad isiisa walaale. May cid caay maayo anigu, may walaal, cidna habaari maayo, cidna caay maayo.
Iska daa, ma fahmaysid topic. Walaal, ma fahmayside, walaal, ma fahmayside, iska daa, iska daa, ma fahmayside, iska hoos iska fadhiiso. Dheemanay soo bax. Anigu qofka aan fahmaynin waxa weye qofku anaa hadal u baahan looma hadlo, laakiin
Maya, qolku maya, topica qofku topicu meeshu u socdo ula soco, haddii kalena dee iskaga waa laga gabadaa, xitaa haddaana taage adigu feker ku ahayn ka gabown.
Haa, ma bahashu ma fahmayaan reer Somalilandku. Waxay ku odhanayaan shalay baana sidana. Somaliland horta ma dowlad baa? Waa kankii waa laaya ogaadeena. Somaliland ma dowlad baa mise waa reer? Annagu dowlad baan u naqaanaa. Dowladdu dadkeeda iyadaa taqaansay u gasbato. Dheemani ma joogta? Waryaa kaagan ogaadeen, maxaad rabtaa?
Eedda horta iidoorku kuma fahmayaan wallaahi. Eeg, wallaahi inayna ku fahmayn.
Kow.
Fursaddan Ilaahay keenay ma garanayaan. Eeg, aad baan
Bal ka waran Dhulhanti waa laaya aad taageeri jirtay.
Xabadda rida dee, fursaddu hortiinay timid, ama ridaan xabadda.
Annagu inaan xabad ridnama annagaa doonayna baad.
Maxaad qabanaysaan marka waaye?
Eeg, iminka nimankan cadcad ee adduunyada haysta wadeeda mixabad bay ridaan dadka say ku gasbadaan.
Marka haddaadan xabad ridin maxaad samaynaysaa marka waaye?
Annagu Annagu xabad ma ridno, laakiin
Xageed u dhaqaaqi? Fursaddani fursaddani way ku hor timide. Eeg, fursaddan maanta iyadoo socotay kuu timid ya.
War dhegayso. Eeg, wareedhe. Eeg, annagu Dhulbahanta waalan ma nihin. Annagu inaanu ummadda gasbanaan rabnaa, laakiin inaanu xabad ridno ma lihin.
Ay Soomaali.
Annagu ma Dhulbahantaana Dhulbahantaa yidhahdo xabad baan ridaayo.
Ay Soomaali.
500 500 tiknikaa baan haysta. Annagu ma Dhulbahantaanu nahaa?
Horta markaad cabsataan wax idinka caqli badan ma arag anu.
War dhegayso.
Cabsataan ya.
Miskiin ya dalas, miskiin ya dalas cusba ma safar ba.
Wallaahi bilaahi Fariidaad tihiin markaad cabsataan, ma aragti dad idinka fiican horta ma jiro.
Horta dhegayso, yaanu ka cabsanaa? Yaa noolee laga casbadaa horta? Yaa nool? Bal cidda noolee laga cabsanayo noo sheeg.
Maxabadda ridaa idinku kari lahay, fursad baa idiin timide, babahasha galabaa idinku kari lahay.
May, adiguna na fahmi maysida, iska tag. Annagoo kale jamalna nooma tuuro. Annagu annagaa jaballada tuuroo qaybino. Annagii buu doonaya. Ma iimaan waanu yeedhay, ma joogto. Waayahay. Muumin laftigiisu malaa de kole hadda hadal ma baahno, hadduu ka baxay. Waxaan siinayaa bal Amaal. Amaalay soo dhawow. Haddaynan ila fahansanayn bahashu siday u socoto, reerkaa Fiqishini waa la dulmiyey, waa la laayey, dhibaataa loo geystay. Fiqishiniga waxaan leenahay gala dagaalka, wax iska celiya, haddii kale Wallahi waa laydin raraya say sheegayaan dhulbaanta.
Aroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Warbal Amaalayso wacalaykum asalaam iigal magaalo adaa caawo kala
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
fahmo. Wacalaykum asalaam.
Ayna adeero, adiga asxaabta waan idin salaamay. Laan dariska waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan idin leeyahay.
Ciid mubaarak inaadan, ciid mubaarak wakulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo, asxaabtaadana dhammaan waan salaamayaa.
Amiin yaa rabbi.
In adeero horta allahuma salli calaa Maxamed, waan u tacsadeynaa reerka Hawiye ee Faqashini. Waxaan leenahay inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo ayaan leenahay. Marka u horeysa dee dalku waa dalkiina, dhinaca kasoo raaca baan leenahay, hala soo dhaweeyo. Haddii wax loo qabanayo dhaawacooda ha loo dhayo. Anigu adaan kugu raacsanahay adeer, reerkan waalan ee waxaan ku iri ilaa sayidkii cidiyaha guraya xabadda u sitayna in adeer iminkana waxayba keeneenba inay habla yararo 11 jiro iyo 12 jiro ah ay saf ka maraan oo dhowr iyo 20 nin ay ku kufsadaan. Waxaynaan arki jirno inaan maqli jirno. Iyagana waxaan leenahay Allah soo hadeeyo ayaan leenahay in adeer. Marka waxaan leenahay Faqashiniyo gala dagaalka ku socda.
Waayahay, magaalay soo dhawow, bal magaalay bal soo dhawow reerkii.
Aniga laba kelmadood waan kuu soo gaabiyey in adeer.
Yes, waan ku fahmay, waan ku fahmay magaalo.
Walaalo, waan dhowahay, ii waran? Haddaan soo tooso, waan caawa waan kasoo haddaan kasoo kacay. Waa islaamaya dhammaantiin. Maxaa haysaan? Maasha Allah.
Alla Reerkii Fiqishini aynu tolka ahayn baa la laayay, ku soco bal.
Kulle Baroorta orgiga ka weyn. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala
Alla Nuuro oo iyaduna dhinaca kale u shaqaynaysa wanigan soo qabto oo caadifadaysane, bal ku soco Nuure, waan ku siinayaa eedo.
Dhibaatada halkaa ka dhacday aad iyo aad iyo aad baan taasi uga dirayaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka masaakiinta ee dhintay Allah yaqaan sababtay ku baxeen ama waxa weeyaan waxay sababsadeen run ahaantii. Hase yeeshee Ilaahay u naxariisto, waa muslim dhibaata ay soo gaadhay maanta. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ama Ilaahay ha uga dhayo qolada iyaguna dhaawaca, kuwa barakacaana waxa weeyaanay amnigooda ha sugo. Intaa kabacdi dee waa ka war haysaan meeshii la odhan jiray madax
Bal reerkaas sida bal noo waran dee dhibaatada halkaa ka dhacday iyo sida dadkaa wax u gaadheen.
Absolutely. Horta meesha waxaa la yidhaha Madax Lagu Xoor sida
Habeen dhaweyd waataynu ka hadlaynay habeen dhaweyd.
Ha, inaad arrintu beryahanba joog hoose ku socotay in muddo abadee ninba
Oo magaalo qolyihii aa wada xidhiiri jirteen ee lambaradooda haysima ku jiraan kuwa dhintay?
War taliyii ugu weynaa waaba dhintay, cid aan la hadallo garan mayna hadda kabacdi. Ilaahay khayr ka dhigay.
La waayi maaye, la waayi maaye.
Oday ma dhulbaanta ama waayi mayna loo odhan jiray moogta, maasha Allah, waayi mayno. Marka waa iska halkii waayi mayna, Ilaahay u naxariiste. Horta sa la socotaanba nimankan la yidhaaho Fiqishinigu, haddaa taariikhda dib loogu noqdo, Somaliland intii aanay Laascaanood tegin nolol aad iyo aad iyo aad u adag bay ku noolaayeen. Hadda ka hor meesha la yidhaaho Ari Caddeeye sidaasoo kale ayaa loo go'aansaday in oodaha loogu rogo. Weliba markaa qolo la yidhaaho Cilmi Naaleeye oo Naaleeye Axmedka ah ama Naaleeyaha Soola ayay madaxa isla galeen. Nimankaa barakicin iyo waxa weeyaanay qixinba ayaa u qorshaysnayd. Kolley waa aragteen taliyihii hore ee ciidanka, Gaashaanle Sare Nuux Taani, oo ka warramaya arrinta iyada ah, nabadeynta iyo qaabka ciidanku nimankaa u badbaadiyey. Si kastaba ha ahaatee waa la ilaalin jiray oo si gaara ayaa loo ilaalin jiray. Waa la socotaan oo kolley dee tafaasiil badan aanan doonayn inaan halkan ka sheego ayay ku qabeen Somalilandta oo amnigooda la xidhiidha. Si kastaba ha ahaatee khilaafku markii uu dhacay nimankaas, anigu ma aqaan dee ma nafta macnihii sidan u geysay mise tala xumaan xaggooda ayay ahayd. Labada taytahayba nimankaasi Somaliland dhabarkay ka toogteen filxaqiiqa, oo xitaa yani dhacdooyin aan ka suuroobi jirin cid kale ayaa laga soo sheegi jiray oo dhaawac tirid iyo adugu amuuro noocaasa.
Laakiin iyagu ma ciidan gaaroo meel jooga bay lahaayeen iyo?
Dee markii hore Somaliland ciidan u samayso soo maaha, aniga ku weli tafaasiil badan baana ka sheekeynay.
I know in Somaliland hagaajisay oo nimankaa kor u qaaday oo tayeysay oo nimankaasi dhibaataday ku hayeen. Wallaahi Somaliland xoogaa ay hagaajisay waan ogaa oo u magacowday xitaa degmada, inkasta oo yacni waxa weye nimankaas niman dee laga awood rooyay ay ahaayeen oo cidhiidhi lagu hayayo, waxyaabaha qaar haddii la doono lagu kaliifayay. Laakiin Fiqishinigu ma ciidan gaarahoo meel degan bay lahaayeen? Yes, inay dagaalkii galeen oo ku jireen waynu ognahay.
Unug yar way lahaayeen bilxaqiiqa, unugaasoo ka kooban dadka deegaanka ama qoladan hawdka ha ahaato iyo qolada Sool oo laba meelood kaga kala jira dagaalka. Labadaaba waxaa lagu xoojiyey intii Somaliland ay tababarka siisay kana goostay ciidanka oo fadhiisamadooda kala tegey. Way ka mid ahaayeen dagaalka. Waxaa intaas u dheeray
Anigu waxaan qabaa nimankaa Hawiyaa isticmaalayay berigi Xasan Shiikhun baa isticmaalayay. Innaga eeg niman dagaalkii laynagu soo qaado.
Waan kuu soo wada.
Ha ku soco, ku soco.
Waan kuu soo waan kuu soo wadaa.
Nimankaa ninkaasaa baabi'iye ku soo.
Waxa intaa waxaa u dheerayd, waxaa jiray ciidamo faqashiniya oo tababarka dowladda dhexe ama federaalka ah aynu deriska nahay haystay oo sharpshooterada u badnaa nimankaas. Weliba qaar magacyale baa jiray oo Turkiga ka yimi oo Laascaanood ka howlgeli jiray, xagga tayadana aad iyo aad uga sarreeyay kuwa Dhulbahantaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo fangareeyey soona abaabulay baa jiray oo isku xidhka iyo dardargelintoodaba uu ka shaqeeyey. Haddaba si kasta ha ahaatee, wixii dhacay way dhaceen. Meeshii laga yimi waxaa Dhulbahantuhu marka ay istuseen program odhanaya: niyahow, qolada tan fiqishiniga ah meeshan ay degan yihiin laba meelood weeye. Xaggan hawdkana Qararaha Wiyo meel la yidhaaho ama Qararaha Udbay ay degan yihiin, xaggan kalena xagga Soolkana waxay joogaan.
Marka Qararadan la sheegayaa ma Somaliland baa mise way ka baxsantahay Somaliland oo waa meelaha Ethiopia?
Waa adigu meelahan aniga lafteedu si wacan u sixi maaye. Qararada Khaalid iyadoo xadka way ka shishaysaa, Qararada Hawiyo inay ka sokaysay in kale bilxaqiiqa ma garan karo, taa dadkaa sixi doona. Xaggan Soolkana xoogoodu wuxuu yaallaa Adhi Caddeeye. Qodobka haddaba meesha yimi wuxuu ahaa intii howluhu ay socdeen ayaa fiqishinigii Muqdisho iyo meelaha joogay ay xoogaa soo yaro noqdeen. Kule Dhulbaantu waxay ku andacoodaan inay jiraan dad kale oo ayaan la caydha oo ka yimi gobollada dhexe oo iyaguna meesha waxa weeyaan ay soo macnihi soo sanqadha soo raacay. Isku soo wada duub, meeshii dad ayaa population baa ka muuqday sidii hore ka badan. Populationkaasina waxay damceen sidii caadiga ahayd dee dhulkii ay weligoodba joogeen aanay meel kaleba garanayn, weliba meel ay dee majoritygeeda iyagu lahaayeen inay deegaameeyaan. Balbalooyin yaryaroo xitaa aan tuulo yaroo dee waa iska garanaysaa, tuulo yaroo meel miyi laga sameeyey bay arrintu ahayd. Markii u horreysay ee arrintaasi timi horta waa la isku mari waayey. Bilo ayay yaraa magaranaysaa guuxu iyo ruxanka uu jiray. Goortii laga digayay horta bishii afraad bay ahayd. Anigu arrintaas hoos bay dee malaha, haddana way iska saqiirtay. Ilaahay qudradihiisa haddana bishan dabayaaqadeedii way soo laba kaclaysay. Waxaa dhacday markaa adigu muddo 10 cisho ka horeysa tallaabadii u horreysay nimankaasi qaadeen, deetana nin baa halkaa lagaga dilay. Meeshii marka lagaga dilay ninkii, dee balas balas baa ka dhamaatay dadkii meeshaa joogay. Yaan laynagu wiirsan, yaan ina maqlin Somalilandu waka. Waxa weeyaan arrintii in la qariyo ayaa la isku dayey. Dadka sida tafa magaranaysaa aad iyo aad u faaqiyey waxaa ka mid ahaa niman reer Somaliland oo ku takhasusay amuraha oo waxa weeyaan ay goortiiba ka soo warramay. Waa been iyo wax lamid ah ayaa loo qoray. Haddaba waxaa dhacday qodobkii meesha yaallay ismarin waa baa ka dhacay meeshii. Waxay tala ku caddaatay qolyihii dhaqanka ahaa.
Adoo hadalkaaga sii wata, magaalay waxa hadlay ayaan dhaweyto nin suldaana oo arrintaa in ninku tallaagad ku jiro, in halkaas laysu hub urursanayo oo laysku mari laayahay, inay wixii la odhan jiray degma Laascaanood ay kalsoonidii kala laabteen ayaa ayaan dhaweyd nin suldaanahoo fiqinshinigaabaa hadlay. Ku soco markaa.
Waaba kuu soo waday. Ninkaas intaanu hadal waxaa dhacay kulan Laascaanood ka dhacay. Kulankaasi wuxuu dhex maray hoggaanka Jaamac Siyaadka dhaqan ahaan iyo dee kolley dhaqan sidaasna uma badnayne, meeshii inamo yaroo dee hubaysan baa jooga. Kuwii fiqishiniga oo iyaguna dhigooda ah, iyo ma garanaysaa dee waxaan Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku malmaluuqa ee Soolbari ayaa istiri bal nimankaa dhex galo, dee somehow xal ha la gaadho. Ninkii meydkaana markaa tallaagadu ku jira. Waxa dhacday qoladii Jaamac Siyaad iyagoo Firdhiye ka macnihi garab helaya inay la yaabaanba waxaan lagala hadlayo oo aad iyo aad ay u quursadaan, hadalla gafa, hadadaad, goodi, waxa weeyaane meeshii oo ay sheegtaan iyo dee hadalla aad u fool xun baa meesha laga soo wariyey. Meeshii markii lagu kala kacay ayuu imanaya hadalka ninka dhaqanka ahi. Isna waa kan waxa weeyaan markaa dareenka dhabta ah ee aanu bulshada kale markaa hayn ama dadkan dee waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland ka soo jeeday aan meeshaas markaa joogin waxaanu ogeyn buu ninkani ogaa. Waa ka sidaa markaa u warramay. Dad badan baa la yaabay oo nin wax dhacayba ma weyne, ninku muxuu sidaa ugu fogaaday, laakiin ciraqu iyo laftu siday u jabtay buu ninkani ogaa. Waxay haddaba soo socotaba Jaamac Siyaadku waxay go'aansadeen nimankaas inay basar macnii gacanta kaga qabtaan wax oo hadal dambe aanu jirinba, siyaasatul amr alwaaqic wax la yidhaaho, meesha inay laftii cadka intay israaciyaan ay waxa weeyaan ay isku ballaadhiyaan. Weliba arrintii way qaabeeyeen oo siyaasad bay ku dareen, waxaanay ugu marmarsoodeen dadka kan marka koowaad in Somaliland laga soo fangareeyey, marka labaadna inay rabaan inay furinta dhex degaan oo halkaa ay Somaliland iyagoo Irir Samaale ku eedeynaya inay ugu dambeynta waxa weeyaan ay Somaliland isugu biyo shuban doonaan. Taas haddaba iyagoo labada qodob u adeegsanaya oo sida xaqiiqda ah dee waxa weeyaan kicin dadweyne iyo duudsi xaqa bulshada ah, maanta ayaa waxaa dhacday nimankaasi waxay dabaaljoogta iska ahaayeen qoladan fakashinidu. Kolley ciidan buuranina meesha kama joogin, laakiin waxoogaa dablaya way ahaayeen oo meesha dee wax way iska yara celin karayeen, laakiin qaabka loo weeraray iyo awoodda lagu weeraray marnaba mid ama ay filan karaan ama ay caaban karaan ma ay ahayn. Laba aabur baa nimankaa ku dhacay, xaggan iyo xaggan baa lagaga yimi, xagga Laascaanood ku toosan iyo kor iyo hoosba ciidan isfeeraariyey baa nimankaa ka galay. Suugag waxa weeyaan Firdhiya gaar u lahaa oo kolley mararka qaar ama dee lacagtooda Muqdisho kusoo taakulaysay ama dayaaradihii imanaya ay keeneen meesha iyaguna kamay madhnayn. Nimankaa dee qaabkaasaa loo galay. Meesha quura ee u furnaatay markaa waxay noqotay nimankan Muuse Abukor oo sida xaqiiqda aan ku bogaadinayo kuna ammaanayo feejignaantay feejignaayeen maanta iyo sidoo kale magantaa dee ay badbaadiyeen. Ilayn kamay macnii idinku waxay moodaysaan inay iskood uga hadheene, ciidan baa ka reebay oo waxa weeyaan rasaas baa lagaga reebay oo waxa weeyaan lagu asqaysiiyey, markaasi dib isaga laabteen.
Shacabkii Halkaa deganaa baa ka reebay ee reer Yoonis waa Muuse ma wada joogay la Muuse shacabkii reer Yoonis.
Dee absolutely, bulshada halkaa degan Muuse Abukor, ila Muuse Abukor dhul badan buu qaybsan yahay, intii halkaa joogtay oo isxilqaantay sida xaqiiqa dowladna aan ahayn waxa weeyaan dee kolley waad ogtahay oo ciidan beeleedana hadda ma jiraan, laakiin reer miyi abaabulan oo waxa weeyaan feejig feejig oo dhiifoon bay ahaayeen.
Ame reer miyigaasaa ka reebay baa layidhi.
Gobonimay sameeyeen. Aad iyo aad.
Waxay ku soo galeen yaacitaankoodiina.
Dee maya, nin qof waliba waxa weeyaan inuu taas sameeyo waa gobonimadoodu waa intaa qof muslin ahoo nafti hayso waar ibixi leh wax meel lagu eegto may joogin. Marka nimankaas baga way magaca way ku guntadeen maanta. Horta qaabkaasay hawshu u jirtaa waqti xaadirka kan. Dad baa waxay isku xidhayaan arrintaas ka dhacday fiqishiniga meeshan maxaa la dhahay madax lagu xoor ka dhacday iyo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo somehow
Marka magaalo su-aal baan ku weydiinayaa. Markaa nimanka amba Muuse Abokor ha ahaadaan amba reer Yunis ha ahaadaane, waxay saa u sameynayeen mayna bilada la siiyey saa u sameynayeen?
Dee maya walaal, macalulqayaab iyo xaraga waa kala maan.
Nuurayar way iyadu waa qolal ka cadhaysane.
Maya, horta sida xaqiiqda ah dee nimankaasi berigii dhaweyto teello umay dhigan dadka, laakiin waxaa la yidhi haddaad doonayso inaad wax dhisto Haddaad doonayso inaad wax dhisto, revenge-ka ama waxa weeyaan argosgu waa inaad totally aad ka madax banaanaataaba.
Laakiin siyaasaddu siday u shaqaysaa?
Mar walba waa inaad adigu sida wax ku hagaagayaan, caadifaduna sideedaba dhib mooyaane khayr maba lahaba. Marka dadku haddaba halka laga rogayo arrinta ama dadka wax taxliiliyaa siday u dhigayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaa ishaya.
Marka magaalow Caadifadu, gobonimadu iyo caadifad la-aantuma waxay fiican tahay marka adiga dhiigaaga la cabayo, caadifad iyo gobonimo dadka kale gargaar insaaniyad gobonimo kuma fidinayaan. Laakiin adigu waa maxay habkan aad qaadatay ee 24 hours aad doonaysaa? Maxay tahay gobonimadan syndrome, gobonimadan ini ku dhacday ee Isaaq ku dhacday maxay tahay markaa?
Waayahay walaal, waxa weeye horta waxaan jeclaan lahaa inaad private ii weydiiso arrinta. 250, 60 qof ayna daawanaya.
May, waxa naadir waxba la isku qarin maayo ee maxaa la iskugu qarinaya? Markii shalay halkaa miidkaaga basbaaska afka lagaga gurayay ma private bay ahayd? Soo public may ahayn? Maxaa la iskugu qarinaya?
Labadii ay maqal waay.
Qarmuunka u wala qarsanaysiin. Private maaha, waxa layni siiyey sheega. Aanan ogeyn anagu.
Haddaba annaga Cidaanu ka qarinayno dham ha maqashay ina dhegeysan Nuur ayto meel qurcad baa tahay ina dhegeyso kor iyo hoos waa u dhigno nama fahmaysid dhegeyso.
Nuura. Nuura Dhiigeedu alla, Nuura dhiigeedu ma isticmaali karo siyaasad, wallahi bilahi.
Wallahi way ga horeysa dhiig ku dhufanay ma wadaysa. Nuuray, waxa weeye dadka maanta dhibta ku dhacday, adigu halkaa miyaanad u arag bulshadaasi somehow inay garab siyaasadeed iyaguna u baahan yihiin, adigana dani kugu jirto? Wax allaal markaad caqliga tuujisid, wax allaalo wax danoo kugu jirta miyaad ka dhex weyday? Dooni maayo inaan faahfaahin kale, intaasun kasoo feker keligaa. Hadhowto markaynu qolka ka degno adigu isla soo shir bal haddaad Somaliland tahay, maxaa faa'iido siyaasadeed ee halkaa ka soo bixi kara?
Anigu iska daa fiqishinayo, haddii maanta Dhulbahanta isa soo dilo qaybta inoo soo gasho waa inaynu gasbanaa.
Ma guul kalaa jirta wallahi. Maanta waa aragteen odayaashii Qorlugud ama dhaqankii Qorlugud oo waxa weeyaan soo dhaweeyey hadalkii odaygii ina Soofe.
War anigu kaa hadalkiisa wax lasoo dhaweeyana maaha oladeenaas inay iska salbabaqdo anigu waan diidayaa. Anigu inkastoo aanan dhegaysanin kuwa, laakiin in la iska salbabaqo kuwa waa anigu inay salbabaq, yacni odaygaasi ma ka dhab tahay taas laftigeedu? Anigu taa in lasoo dhaweeyo.
Dee waxa eeg siday wax u jiraan baanad ogeynba, maasha Allah. Meesha ma waxaad moodeysaa imanka Laascaanood iyo Buuhoodle, ma waxaad moodeysaa inay dad macnihii xaaladda siyaasadeed ka midaysan yihiin ama waxa weeyaan ay isgarabsanaya xagga siyaasadda? Ma jiraan.
War Siyaasad maaha, xarbu baarid baa laynila qaatay. Kii ku dhowga ahaana maanta waa kii hadlayay Somaliland leefleef u bilaabay. Marka anu waxaa fahmi laayay horta caawa waxa ii caddaatay Isaaq duulo dabadheer baa lagu caynaan, duulo dabadheer tinahayba caawa ii caddaatay. Wallaahi billaahi way ii caddaatay caawa dad fikirin oo iska duulo uunoo dabadheer inaan nahay caawa way ii caddaatay. Marka xarbu baarid baa laynila qaatay, siyaasad maaha ee ku soco magaalow.
Inaad
Magaalo bal soo adiga lafteeda meedan xarbi baali aqoon. Horta isna waxaan arkaya magaalo hadalka adaa watee odaygii inkastaanan kan Nuura sheegaysa garanayn, odaygii magaranaysa Eritriyaanka ahaa ee lahaa war miya Xasan Shiikhow ma maraakiib baad halkaa gelin weyday, halkaas maraakiib baad galbeedka ka gelin weyday ciidan iyo hub ah oo maanta Xasan Shiikh ku tufaya.
Sheegayaa eego, kaabaan sheegayaa kaa.
Ah, dee odaygu Eritriyaan odaygaasi leene.
Ma ninkii wadaadkaa baad sheegaysaa, Maxamed Idriis?
Alla odaygii maanta miyaan arago Xasan Sheikh ku tufaya oo le Somaliland waa laga gardaran yahay ba si hadal u eg dhigaya.
Ma arag, laakiin waa laba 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 loo soo dhacaya.
Inna lillaah. Haddaad arki lahayd markaasay isku soo aqabteen Xasan Sheikh hadalkiisii.
Ah, maya, anigu wuxun baan kusoo ururinaya.
Adigu soo dhamayso Bal Nuuranaa caawa caawa anigu fiqishinigan garab siinayay danta.
Maya, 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 waad saxan tahay, maasha Allah. Midna waxa midna samee, aadna ha u fogaan, waayo berri lafteeda Jaamac Siyaad dee markay yimaadaan waana necabtihiin oo waadigii maalintaasaa noola
War hukeer war anigu horta Ilaahay mayna leeyahay. Horta soo Ilaahay aniga soo Ilaahay ima dilayo. Anigu labada waxaanu qaraabanahay reerka Dhulbahante, ma garatay?
Sax.
Haddana runta markaan ka hadlayo, annaga fiqishini nagama dhexayso colaad reernimi nagama dhexayso ama beesha Hawiye leehda siyaasadeed way naga dhexaysaa, laakiin inaadeer dhul reerka yar iyagaa cabiidiyey oo rasaas dabada eg nin iminka qori dabada lagala taagan yahay awood ma leeyahay?
Male.
Oo rasaasi dhuunta ugu jirto soddonkiiba saaran yahay.
Male.
Fiqishini wuxuu ahaa nin qori dabada lagala taagan yahay oo soddonkiiba dhuunta ugu jirtaa dabada lagala taagnaa. Marka aniga
Marnaba u madax banaanayn aragtidiisa.
Ha, Dhulbahanta hadduu soo noqdana danbaa soo celisay, hadduu soo noqon waayana who care? Anigu weliba iyaga qaraabo la ahay.
Ma garatay?
Haddaba anigu waxaan kusoo xidhaya hadalka maasha Allah.
Anigu eeg colaad ma doonayo, eeg, anigu colaad ma doonayo. Hadduu soo noqdo Dhulbahanta, isagaa dantiisa soo waayey, meel kaluu danka soo waayey. Hadduu doonana yuu soo noqon. Anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, 30-ka sannadood ee shan iyo afar iyo soddon, 32-ka sannadood ee Dhulbahanta lahayay, yacni 32 sannadood oo aynu masas iyo abrisi xambaarsanayd baynu ahay.
Cagakulayl baa ay ahayd arrintaas.
Ku qaldan 100%. Laakiin reerkaa Fiqishini anigu dad iska masaakiina weeye oo rasaastabada lagala tagay. Dhulbaanta abaal male, way isqaawiyeen, weji inoomay dhigan. Maanta Somaliland hadday Somalilantaa la aqoonsadayna khasab baa lagu muslimiyey ee Dhulbaanta kumay qaadanin sharafti iyo gobonimo toona.
Horta waayo, maasha Allah, waxaan anigu mid qura idinkula dardaarma Inaadan mid qura idinkula dardaarmaya, midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, anigu waan yaqiinsanahay waanan ogahay xumaan midii layna tusay ka weyni maba dhici karto adduunka, waa ma taalo.
Kan waa Dhulbahanta kolley imika soo qabsaday.
Cidiya ka dagaalan, ciil, cuqdad, caado, waxa weeyaanay waxba waa la xeerin waayo, absolutely. Waan
Inta kale waxay iminka baraha bulshada kaga hadlaan miyaadan arag?
May, waan ogahay, macidiga xogogaalsan baa jirtaad malaynaysaa, laakiin midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, iimaan ducaalanahay maqashe, ilmaadeerayaalow, caadifadda waxa la yidhaaho totally, totally, totally waxba ha ku jaangoynina.
Deme anigu caadifada kuma jaangoynayo anigu.
Gaarkaaga dee horta ifaha na adigu hadal ba sugi maysid. Horta kaalay, miyaad yara falan tahay hadalka? Bal fahan.
Adaa falanays ku soco.
Waxaad aaminsan tahay aaminsanow, wixii qalad lagaa galay ha kuu qoraadeen. Anigu ma waxaan ku uri tirtir waxaa la dhalay ka noqo kuma odhan. Qof waliba maalintay taariikhdu caynka ahayd ee saacaddu caynka ahayd wuxuu sameeyey meel ha kugu qoraadeen. Laakiin marka aad go'aan siyaasadeed qaadayso ama wax siyaasad ku shuqul leh aad ka hadlayso, caadifadda meel kusoo tiiri. Waa inaad noqotid qof bilaa dareena. Keliya waxaad wax ku jaangoynaysaa danta. Aniga ma garanaysaa dareenkayga gaarka ah ama dhibta gaarka ah ee aan ogahay waa halkeeda. Laga yaabe taad tirsanayso mid ka badan inaan tirsanayo, by the way, inagoo guud ahaan dhibtu inoo wada gaadho, magac xumaynta iyo waxa weeyaan daaca qurunkaasi oo nagu dhacay. Haddana markaad siyaasad ka hadlayso, siyaasaddu dan bay ku wareegaysaa, feelings iyo waxa weeyaan mashaacir kuma wareegayso. Waa ina middaa fahantaan. Midda kale oo ay ogaataan waxa weeye, sanadka kale imanka bishii lixaad baynu gelaynaa, by December ma waxaa moodaysaan inay sidan sii ahaan doonto? Ilaahay baa qalinka haya, laakiin waa lasoo haabanaya. Adigii marka waa inaad laba kala macni doorato: inaad ahaato qof aargoosta oo actionkiisu aargoosi uu ku salaysan yahay, iyo qof waxa weeyaan guulaystay. Mar haddaad guulaysato, dee aargoosi wuu kaa mamnuucan yahay, mogta.
Eeg magaaloy, anigu bahasha horta siday u dhacdo waan aqaanaa. Weliba hadal baad igu tidhi, hadalka adigu ma sugtidna waad igu tidhi. Inantaa nuurana wayna sugaysay, adiguna xoogaa waad ku dheeraatay.
Anigu kama baxay dhameyda dardaarankaas u dambeeyey.
Inaadeer 90-kii, 91-kii, 91 markii dalka lasoo galay waynu guuleysanay. Haddana waxaa la yidhi abeesada 6 jirka kugu cuntaa 60 jirkaagay kusoo ridataa. Ma garatay? Tii oo kalaa dhacday. Marka yacni eg siyaasadaadu maanta, yes, way guuleysatay maanta da laftigeeda siyaasadda haddaad ku guuleysatay, laakiin waa abeesadaa lixdanka kugu cun, 6 jirka kugu cuntay 60 jirka kugu soo ridaysa. Muxubo badan iyo jacayl badan maanta Dhulbahanta hadduu Somaliland dantiisa ka dhex arko, isagaa dantiisa ka dhex arkaye, ma aha wuxuu ku yimi Somalilandnimo iyo doonis uu ku doonayo. Marka anigu iyaga jacayl iyo wanaag ma rabo, u muujin maayo, dhibna kuma hayo. Run baan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa intiina halkaa saarana qof iga xigaa ma jiro Dhulbahante.
Sax.
Eeg, anigu munaafaqada hadallada qaar markaan doono waan ka saaraa. Ma garatay? Isagaa meel markuu yacni eeg habeenkii markaad seexato qofku marba dhinac buu isu rogaa. Dhulbahante hadduu laba bogleeyey oo uu dhinacu u jiifsado waayo oo Somaliland marka dambe xaggii jahadii ay noqoto qiblada uu soo xidho, taas waa khasab buu ku muslima. Miduu wanaag iyo dantiisa iyo danaha Somaliland iyo inuu wax kaagaga xishooday midna maaha. Marka who care? Laakiin reerka yare Fiqishini anigu waxaan qabaa wixii dhacay inaan loo qaban. Iyaga laftigooda ha laga aargoosta ma lihi, laakiin Yacni ma doonayo inaan jacayl badan iyo hor orod badan, laakiin fiqishiniga haddii layska cafiyo, waa reer yar, waa masaakiin. War qori 30 30 qaadaa lala daba taagnaa reerkaas. Waa reer yaroo iska masaakiino, 30 qaad lala daba taagnaa.
Yaan loo qaban dheh, aad iyo aad. Waa ka baxay.
Iyaga yaa waxba loo qaban, 30 qaadaa lala daba taagnaa iyaga. Marka waaye Nuuray, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta ida anuu laba su'aalood baa doonaya inaan weydiiyo. Dadkan iminka intiina xaggan joogto dhan waxaad isku raacdeen in dadkaa la soo dhaweeyo. Okay. Waxa markaa dadkan waa la soo dhaweeyey, halbowlihii Somaliland halkii uu joogay ee ciidamadii qaranka dhexdooda joogaan iyagoo hubkoodii wata. Marka nimankaas maxaa garantiin ma ka haysaan inay halkaa degayaan oy soo islaamayaan oy respect garaynayaan faransiibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Number one. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma kala shaandhayseen kuwii irhaabiyiinta ahaa ee xitaa meydka xurmeyn waayey ee qoriga sitay? Miyay ku jiraan mise kuwii masaakiinta lasoo cadhsaday baa raggan ku jira? Fariinta saddexaadan xagga u dir waxbaan reerka bilada doonaya ee waxbaan soo dhaweynaya, waxbaan maxay ahayd geedkii la sheegaya magacii lahaa oo kale ah waxbaa lasoo dhaweeye u barooranaya, yacni u buka inay validation exterior ay helaan amba dad shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob iyo nasabaatiin doonaya intaasun ku nool waxaan shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob.
Ha qofkii
Reerkaas baan sheegayaa tolka ee halkaa jooga ee gob iyo nasabaatiin doonayana shaambada laydinku dhufto, waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina. Adkaystaan leeyahay, maalinta laydinka dhex tooso tolaaya habar jeclay ha odhan ina adkaysta. Intaasun baan leeyahay anugu. Labada su-aaloodna iga jawaab, waan sugayahay.
Waayahay, waxaan umaleeyaa labada su-aalood, waxaan umaleeyaa anigu su-aal uma si fiican u fahmo. Waa tan ah dadkan miyaa ma yacni waxay yihiin war ma loo hayaa, yacni ka ciidan ahaan? War muud gal koleba dhulmaanta hata waan ku garanayaa, waan ku siinayaa. Anigu waxaan u malaynayaa horta
Maasha Allah.
Walle waayahay, dhulmaantan ku moodaye. Waayay, anigu waxaan u arkaa ciidankaa halkaa, yacni dee ciidan horta inoo yimi oo fiqishini oo aynu gudaheena ku beeranay oo soo gashanay ma jirto sidaan u malaynayo maanta inoo soo garagalay, laakiin dadka soo yaacay waa shacabkii iyo dadkii dhaawaca ahaa. Dee eedo inaguna sideennama waxaynu iska nahay dowlad. Marka loo eego xitaa Isaaqu wuxuuba u samaysan yahay humanitarian ayuuba isaga samaysan yahay, waa Amis International buu isaga samaysan yahay. Marka hadday dadka Amis International ahaan reer miyigeen iyo dadkii deegaanadaasi soo gureen oo dadka la laayay ee masaakiinta ah ay caawiyeen, dee eeday yacni way ku mahadsan yihiin. Midda kale, adiga laftigaagu waa inaad siyaasaduhu qaabkay u shaqaynayaan aad eeday la yar socotaa. Dowladdu indheheeday qabtaa, howlaheeda way qabtaa, ama iraadiyiin haadeen ama kuwiilan dagaaleen, dowladdu indheheeda iyo danaheeday qabtaa. Dadkeedii shacabkeedii la dagaalamayna dee marba jeexii soo maaragtay soo maaragtay soo rujuuca, dee in istikhlaalada iyo waraaqaha laga qabto, ama marka dhibaato loo soo geystay ha ku soo rujuuceen, ama shadaadiintii kaxaysatay ee haddee beydikeeda leeyahay ha arkeen inaynan meel u wadin oo maaragtay cidla ay ku wadaan, ilaa shaydaan baa u baaqaye. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladda inagu dad ka shacaba bayna ka shacab ahaan aragtideennaynu ka dhiibanayna, laakiin anigu waxaan qabaa dadkaas waa dad Somalilandara. Somalilandna dadkeeda marba dee horumadii usoo gasha, ama Dhulbahante ha ahaadeen, ama Fiqishini ha ahaadeen, ama hadee beydki ciday doonan ahaadeen, ama Madhibaankii yidhi Madhibaan garaad bay ahaadeen ha ahaadeen. Anigu in dowladdu soo dhaweyso siyaasadeeda kale iyo xaaladeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dee qaabkay ula soconaysana dowladdu iyada hawsheeda qabta, laakiin anigu ka shacab ahaan waan soo dhaweynaya arrintaa.
Okay, marka eedo waa yahaye, garantiin ma laga haystaa inay dadkaasi respect garaynayaan faransiibka Republica Somaliland ay leedahay oo ay halkaa fadhiyaan, ay idab ku fadhiyaan, ay rabaayadoobayaan, mise berri tooley sidoodii gacmihii aad cuntada ku siisay candhuufkaaga soo tufayaan mar labaad? Ilaan taas way inagu dhacdo markii halkaa joogno, maalintuu Ilaahay inoo hiiliyey inu aarsan kari weynay baynu sii wada daynay intoo la dhargiyey. Weliba halkaa tolkay baan la hadlayaa, intay dhargiyeen 3000 oo nin 1988kii ay dhargiyeen, ay wax walba siiyeen, ayay Xamar u direen wada Hawiye ah. Okay, haddana waa laynu kusoo duulay.
Waxba waad halkaasaa haddana yimaadeeno, abaal baad u gasheen oo Dhulbahantaad ka reebteen, haddana waynu kusoo duuleen, haddana maantaad soo kaxaysateen iyagoo raggiinii basbaas afka lagaga guraayo oo shalay tole meydadkii diyaaradaha laynii soo saarayay. Diyaaradaha ragga, xitaa ragga meydadka laynii soo saaray, meyd karaama iyo sharaf lama hayn, meyd qurmay oo tobsiigii laga qaadi kari waayey oo sidaa u muruurqay baa laynii soo saaray. Marka anu waxba ma garanaya, qofka muslimkaa dee laba jeer lama wada qaniinaan leeyahay. Ana caawa xaggaa waxaa iiga soo baxday aayadii la odhanayay "Wallaahu min waraa'i muxiidiyo wamakaru wamakar Allah wallaahu khayrulmaakiriin." Wixii ay isla qurunsanayeen, wixii ay isku raaceen, dulmigii edabdaradii ayaa ka dhex qaraxdo isku soo dirtay. Marka maadaamay saa tahay, naxariistan iyo waxaan hala joojiyaan odhan lahaa. Waxa humanitarian baad furateen, okay, humanitariankaad furateen kala shaandhayaan odhan lahaa oo wejiga kaga qoraa. Maxay haydayeen dee haddaad kala shaandhayn karaysiin oo ka nadiifta aad dhaqan karaysiin, aad haysan karaysiin na dee haysto garoontiinka qaada. Kuwa an waxaan odhan lahaa un ciyaalada yaryar masaakiinta ee Somalilanderka, hablaha yaryar halkaa fadhiya, un abeeso mar labaad ha usoo biirinayna odhan lahaa. Dadka masaakiinta mar laba abeeso ha usoo celinina halkaa fadhiya, qarankoodiiyo wuxooda aaminsan. Abeeso labaad ha usoo biirina. Kolkii hore aad usoo beerteen, aad boqolaal abeeso bariya galbeedba ku beerteen.
Waay Nuura, waay ohed awal miyaan sulu soo qaban. Waay Nuure, aad baad u mahadsan tahay.
Anaa gelaya waan malaynaya, in badan baan fadhiyay meesha.
Waan kuu yeedhay dee, waa lagu waayay deedna dad kala iska qabsaday.
Haa, waan yaro maqnaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaa ka sheekeynaysaan dagaalkii saa ka dhacay ee qoladii Fiqishini lagu xasuuqay. Kulley sidaan maqlayay, dee dad badan baa dhintay, magaalooyin baa la gubay. Siday lahaayeen kama yaquuluuna, anigu waruma hayo. Dumar baa macal ku jira dadka la laayay. Dadkaana waxa lagu laayay meel ay dee mala magaalo ka dhiganayeen oo la yidhi dee kama dhigan kartaan. Markaan waxaan isleeyahay kolay labadii xaq, maxaa la yidhi, labadii xaq darrada ku heshiisa xaqay ku colowdaa unbaa meesha ka dhacday shalayto. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday dee reer buu ahaa wixii kusoo qaaday Soomaaliya, dabadaba ha ka riixaysay. Dee markaa reerkani dameere dhaan raacday bay noqdeenoo reerkiibay daba ordeenoo may odhan waar annagu Soomaaliya.
Iimaanay naa, iimaanay, way baqayeen naa, way baqayeen, waa la layn lahaa. Laa xawla walaa quwata.
Oo walaal yaa maasha Allah ay layn lahaa, dalkaba iyagaa haystay oo dagaalka
Allaahoge oo Fiqishinigu waa reer yaro ku dhex jira, way marin lahayn. Dhulbaad macaqli buleysay maanta waxa suuqay bay waxa suuqay lahaayeen naa ku soco.
Horta maanta meelo badan ay ka hadlayeen baaban arkay qoladan Dhulbahanti oo ay leeyihiin mayagaa ku dhacay isma dhaqaashiyaana, waa 4 minoo nala yaalo qolana
Wallaahi waxay yidhahdeen dee waxaan baabuur baanu saaranay, ha u guureen baashay maanta oo dhan lahaayeen.
Haa, markaa dee way iska guuri doonaan, wixii kalena dee waxay usoo geli xagganay soo geli doonaan Somaliland oo dabeedna dee meelay degaan baa la siin doonaa. Waxaan usoo noqonayaa teenan caadifada iyo maxaan dhahdaa qiirada. Horta 150 jeer baan idiin sheego, waxaan idinku yidhi caadifadu waxba ma tarayso ee aynu wajahno waxaynu nahay. Innagu waxaynu nahay dad iska masaakiina, iska muxubooda, cidna aan xumaan u qabin, laakiin meelahan bay dad baa meelahan ka qaylqayliya oo libaaxyo liqis ka dhigo oo yidhaahda dee caadifad ka sheekeeya, waxbaa saaberi baa sidan fatuud fulaan. 100 jeer baan ku yidhi waxaa iska ilaawa, because dad u samaysanba ma nihin inaynu ama aar goosanno ama aynu wax laynagu sameeyey gudno inaguna oo waajibkii aynu lahayn qabsano, because waynu is ognahay oo waxaynu nahay dad iska muxubooda, dad iska xabiiba baynu nahay. Sidaa aynu maanta u leenahay dee gacmo furan ha lagu soo dhaweey, waaba la sheegayo dee waxaba lalahaa dhaawacii waxaa lagu daweynayaa oog baa lagu daweynaya, waabay soo galeen baa lalahaa.
Oo maxaad ka sheegaysaa? Manhal baa la geeyey, cusbatalkii Manhal ee Burcaa la geeyey.
Haa, marka waxa weeyaan dee xaqiiqdu.
Adigu iimaanima waa dadka kasoo aan arrintaas soo dhaweynayne leh maxaa laynoogu keenay baa tahay miya?
Maya, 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 anigu waad i ogtahay oo waxaan leeyahay dee islaamnimada isu naxariista buuri Ilaahay aan isu naxaan idiin naxariiste. Waa sax in la soo dhaweeyo iyo in la dhayo iyo in dee qof kasta oo dhibaataysan dhibta aan lagu eegin laysgarab taago. Laakiin waxaan leeyahay halkan markaynu ka hadlayno social mediaha, innaga oo dee boqolaal aqal u furan yihiin, weliba reerka aynu nahay, marka Somalilandba halkaa la iska dhigo, waxaynu iska dhignaa dad wax laynaya, dad wax burburinaya, walaahi hebel ma iman karo, bal carkaasi waka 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 100.
Jeer baan idin afwaajiyaa. Waxaan idhahdaa, adigu kuma jirtida, laakiin waa dad kale. Waxaan idhaahdaa, ilmaadeerayaalow, xukuumadahaynu dhisanaana sidanaynu u hadlayno uma samaysna. Waxgaradkeenu iyo aqoon-yahankeenuna sidan uma samaysna. Uurkeenu iyo afkeenu isku mid ha noqdaane, inaga daaya afkan caadifada ku dhisan ee aan uurkana inaga jirin. Waana taa maanta cadee xaqiiqda ah ee shalayto raggii waxaan kugu iri iyagoo aynaan ishaynin dhinacaynagaga qabtay hubka ugu faraha badan Xamar ka soo rarayay, ninkii u garaadka ahaa ee lalahaa Suldaan Hebel, muxuu ahaa talo, Suldaan Mustafe Hebel miyuu ahaa, Awrfuul miyuu ahaa talo, wax noocaasa oo dee suldaankooda guudba.
Walba Mustafa Awdseed, wax saas oo kale ah.
Awseed, sax. Isagaa wixii hub isagaa kasoo deldelayay Xamar, isagaa Xasan Shiikh waxaan kugu iri howlahoo dhan kasoo xidhayay, hawsha isagaa waday ugu weynay.
Muxuu caawa ka hayaa, Iimaane?
Ha, marka almuhiim waxa weeyaan, waxaynu leenahay horta dee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Innaguna dee weligeenba dee iska sodoh bili-aadan baynu nahaye, dee wax cid kastoo ayna xumaysana waynu iska xambaarsanaanaynaa, because waxa weeyaan dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samraa ee weliba wanaagana fala ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka waxa weeyaan laakiin dad baa ina xumaynaya meelahan ka qaylqayliyo oo yidhaahda waxbaanu caynkanoo waxbaa kanoo waxaa ka sheekay, waxaana waxba kama jiraane. Waa tabtaa maanta aynu aragno unbaynu ilaa weligeen ayaynu usoo dhaqmayni. Nin kastoo ina dila waynu xambaaranaa. Shalay baynu garanaynaa 91 dalka markii lasoo galay kuwiina la dagaalamayay waynu xambaaranay, cidna umaynaan eegin, guryahoodii baynu u kala dirnay. Maxaa dhahday, cid aynu dhibaataynin ma jirto. Maantaynu aragnaa dee. Markaa waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, dee gob baynu nahay, gobonimada haynaga xumayn, yaan gobonimadeena laynaga xumayn baan leeyahay. Dadka meelaha ka qaylqayliya, caadifada ka sheekeeya, caadifada halkaa inaga dhiga. Marka waxa weeyaan dadkaana Ilaahayna ha kala qaboojiyo, dee hana la soo dhaweeyo dadka, ilan waxa weeyaan adduunka hadba qofka dhibaataysan baa isgarabtaa kaaga baahan. Marka kuwa maanta la dhibaataynayo, maadaama aynaan jeclayn inay cidba ay dhib aragto, dee waxa weeyaan sidaa aynaan u jeclayn inaynu inaguna cid dhibaatayno, cidina dhib aragto, baynu kuwaana usoo dhaweynaynaa. Dee waxaanaynu leenahay kolley dee xukuumadeenu dee iyaday u taallaa, dee shacabkeen inagu shacab baynu nahay. Iminka markaynu halkan ka hadlayno, dee shacabkiibaaba saa u gurmanaya oo aad arkaysaa. Bal ka waran xukuumadii Somaliland dee dadkaba ka mas-uulka ahaydna, maxaad ka filaysaa? Waxaan u malaynayaa maanta in dabaqyo dhaadheer iyo maxaa dhahday jagooyin ay degaan iyo dhul badan looga diyaariyey dee deegaanada ay Isaaqu degaan reerkii oo lasoo xeraynayo. Dee markaa waxaynu leenahay wilkan baynu leenahay kuwan kale ee ay iminka isleynayaan laftooda, iyagana saa dambe hadday dhacdo dee sidaasuun baynu sacabka ugu garaacayna. Markaa dhibi ma jirto. Dee iyaynaan cadaawadaan inagu jirin, iyaynaan meelahan kaga hadhadlin baan anigu odhan lahaa. Waynagaa ilan marba halkaynu ka aragno sacabka ka garaacayna. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Allah u booqodhayo, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Dee ha iskaga yimaadaan oo ha iska soo galaan, ha la siiyo dhulay degaanna. Weliba qoladan Habar Jeclaa xaggan maaragtay ay
Iimaane, dee maxay dhulkay degaan loo siinaya? Demee dhulkooda lala banaynaya iyaalkooda.
Maylan inagu ku duuli mayno, reera u kala hiirin mayne oo waxula banayn mayne.
Dee maya, dee dhulkooday banaysanayaan oo dhaawacna meelay dhigtaan baa la siinaya, maxaa?
Dee Maya, hadday banaystaan, dee hadday banaystaan inagu dee ilan ka qaadi mayne, laakiin dee isma lihi anigu kolley waa reer yar. Dee sidaad u hadlaysaan dee u sheegaysaan anugu ma aqaano fiqishiniga. Beriga hore fiqishiniga anigu shiikhaal iyo dad baan u aqaanay, iminku baaban maqlay waa Hawiye iyo cidaasay galaan iyo Habar Gidir iyo wax laga sheegay.
Fiqishinigu waa niman iyo cayra oo ayaan la
Weligay Shiikhaal baan u aqaanay.
Faqashini. Eedkiini laayay. Faqashini.
Waar naga gal muudka.
Maya, muud ha dhihin faqashini.
Dee muudka gal, ma waalan tahay? Maxaad la qaylinaysaa?
Baaban tuuray.
Wallaahi maasha Allah, been baad moodaysaa. Fiqishinigan anigu weligay Hawiye uma aqoonin, shiikhaal iyo dad baan u aqaanin. Marka waxa weeyaan oo xitaa qaar baa inaga nala degan aan isku xaafad ahayn oo dee mabay sheegan jirin Hawiye iyo dadkaasi, waxay oran jireen shiikhaal baanu nahay. Marka ma garanayo
Naama yidhahdaan fiqishinigu sheekhaal baa naamaya waa.
Inaadee kolley Hawiye reerkaasi may sheegan jirin wallahi inaanan been kuu sheegin.
Dee Hawiye ma sheegtaane, aniguba iimaanay markii dalka lasoo galay baan bartayoo meel aan suuqahan wax ku iibin jiray bay bakhaaraan fadhiyay bay bakhaar nagu xiga lahaayeenba Burco, ma garata?
Weligaa miyaad Hawiye ka maqashaa?
Inaad may yar kelmad may dhiibaysaan, kelmad shaqan ku jiraa.
Dee haddii inantaasi ku siiso iyada hadlaysa.
Waan u dhiibaya, ku soco inaad ku soco.
Imaan Ducaala inaad eris horta waan idin salaamayaa marka hore. Fiqishinigana aniga aqoon dheeraad ahoo fara badan u leh. Marka horta fiqishini marka hore Waxay ka mid ahaayeen oo la odhan jiray berigii hore waa dadkii dalka loogu yimi baa la odhan jiray waqtigii hore, ee haddii Ilaahayba kuu rooyay waqtigii hore. Marka may ahayn reerkanay hadda sheegtaan, berigii hore may ahaan jirin.
Waniyow, fiqishini ma maqal weligayba, dadka ma magaadlaad moodaysaa? War miyuu aalan yahay?
Berigii hore horta waxay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen
Inaan magaadlahaad ku hadlaysaa, fiqishini waa la yaqaana, waa niman inaan habargelid loo ayaan la ah.
Beriikaadi magaadle inaad waa niman diraho, waa lagu yaqaanaa magaadla laftigiisana. Ee waxa weeye waxaa la odhan jiray waa dadkii dad badan oo horta Dhulbahantaa dhex degan oo ayadaan aqoonin baa jiro. Waxaa ka mid a Uuror Weyn, waxaa ka mid a Yaxye, waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo Hayaag, waxaa ka mid a Fiqishin. Haddaydaan aqoon iyo haddaad taqaaniinba, taariikhdii hore waxay ahaayeen dadkii Dhulbahantaa ku dhex jiri jiray. Laakiin markii dambe la reebay, Markii dambe
Runtiisa wallahi saasaan u maqli jiray. Tabtaasay ahaayeen.
Anigu fiqishiniga weliga iyadoo laysku hayo ma maqal weligay.
Markii dambe waa la reebay.
No, inaadeer, intan iminka dhowr iyo sagaashanadii wixii ka dambeeyay reerkani Hawiye noqdeen.
Waan idinka baxayaa.
Inaadeer, Hawiye maaha reerkani.
Waan idinka baxayaa. Ee horta dhulbahantaa reerahaasaa ku dhex jiri jiray oo fara badan oo iminkana la reereeyey. Marka kuwii kalena Dhulbahantay galeen, kuwanna waxay galeen Hawiye oo ah reerkaasay galeen la yidhahda Cayr. Cayr baaba Dhulbahanta qabsadaayo yidhahda waa annaga, qaybo ka mid ahoo kale iyo mala iyaga Cayr oo dhanba ma garanayo, adigu wax qayb ay qabsadaan. Marka waxa weeye hadda calaayi xal waxa weeye bahashu horta meeshay maanta marayso, innaga horta labadan reer bay noo cadowba yahay oo raggii ciidankii Somaliland dabar jabiyey. Iminka ninkii loola jiray ina Caarabuuriyo Fiqishadii buu ku maqan yahay iyo saddex nin oo kale oo la garanayo oo ay kasoo weliba kasoo hadleen oo soo sheegeen Iyo
Dhinaca rawaakee? Dhinaca rawaakee?
Ina Caaradhuub baan kuri, ina Caaradhuub reer Xaad, Caaradhuubkii reer Xaad. Marka waxa weeye ragga badan baa Fiqishina ku maqan oo la garanayo Habar Jeclaa. Waxaana weeye waa nimankani reer Cilmi nimanka la yidhahdo waataynu ka qabanay ee magaalada u samaynay la yidhahdo Ari Cadde iyo reer Cilmi oo ku laynaya oo Somaliland ka qabatay, weliba Habar Jeclaa ka qabatay ee haddii Ilaahay ku ruuyey xoogga la saaray, qasab lagu heshiisiiyey, haddii Ilaahay ku ruuyey halkaa laga galay, xildhibaanka la siiyey, ka baarlamaanka iyo ka guurtigiiba waa la siiyey, labadiiba way haystaan. Markaa markii dambe aakhirkii hawshii waxay martay meel adag bay martay isoo galeen.
Ah, imaanay dhamayso, imaanay dhamayso. Anigu fiqishiniga waxaan u aqaanaa, anigu intii aan bartay niman Hawiye ah oo Habar Gidira oo
Kiliib baan maasha Allah, kiliib baan kuu soo diray uu Daahir Calis oo kaga hadlay, maad aragti, uu leeyahay futadiina Habar Gidir lagu layn doona, waad arki doonteen Xasan Sheekh oo weligiinba.
Sowtan fiidkii markaan furay qolka baan ka hadlay. Daahir Calasow mar qura kamuu aamusin. Xasan hubka joojidaasuu hayay. Habar Gidir baa lagu laynaya, Sacad baa lagu laynaya, Fiqishini baa lagu laynaya. Daahir Calasow Dhulbahante waa nin yaqaana, caqligiisana qabe. Iimaanay dhamayso.
Dee walaalo, horta Ninkaasi horta waa nin
Waan kuu soo diray waan kuu soo diray bal.
Ma daari karo De ma daari karo.
caqli badan. Isugu inaad nolosha horta ninkaasi inaad waa nin caqli badan, ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo waa nin aada caqli badan oo dadkuna bilaadanku waxa la yidhi haddaanay waxa jooga garan waxa soo socda.
Adeeray.
Ku soco, ku soco.
Waan soo noqday. Horta nimanku caynkaasay ahaayeen. Dagaalkan meesha ka dhacayna waa dagaal Ilaahay Somaliland waxay kala maakan yahay baan u malaynayaa. Laakiin Somaliland iyo reerkan Habar Jecel lagu muusanaadaye iminka la leeyahay Muuse Abakura wuu soo gaadhay, Habar Jecel la soo gaadhay haddii lala leeyahay inay calool jilicsan baan u malaynayaa.
Waa reedhe Gabadha Muuse naabaysaa ee dadku arkay Reedhe, War may maqlaysaa?
Laga filayo.
War gabadha Muuse naabsa waa gabadh ninkeedii ay isdileen oo waa filimku waa si kale eh, wixii baa laysku dabaqayaa, shaqo iskumale gabadhan Muuse laamaysa cawdi.
Garan mayne, adigu meeshaas maan ku aragnay.
Deeme anu gabadha waaban ogahoo saaka life qolay u saarantahay baaban ogaayoon saaka joogi.
Adana garan mayne. Horta markaa caawana laba nin oo Dhulbahantaa oo sida la sheegayo ciidankii Soomaaliya ahaa ayaa Muqdisho lagu dilay. Waxaa dilay nin Fiqishiniya oo isna ciidanka ka mid ah sida la sheegayo. Warkaasina caawa soo dhacay. Marka dagaalkaasi
Marka iyagoo ku aargoosanaya arrintan.
20 nin baa laga, 20 qof baa laga dilay maanta oo rag iyo dumar Fiqishan sida la sheegayo. Marka kan iyadoo loogu aarayo ayaa halkaa laba nin lagu dilay caawo fiidkii Muqdisho. Markaa sheekadaasina way socotaa. Waxay Dhulbahantay halkaa ka joogeen caawa wixii kasoo baxo diyaaradee lasoo kacdo mooyaane inaanay berri kasoo baxaynin baan u malaynayaa oo dee Hawiye waa dhaarsan yahay, Daaroodna waa u dhaarsan yahay. Haddii Ilaahay kuu ruwan yahay, dee dadka dad kale aan jeclayn.
Hawiyaha ma intaa qawaalan bay moodi aniga walla Hawiya cawl la gooyay ka dhigayaan.
Dagaalmidgoodka yaqaano way leynayaan, waxba bixin maayaan.
Maay may Hawiyuhu riwaayad ma yaqaano. Hawiyuhu
Marka calaa xaal hadalka waxaan kaga baxayaa uun fiqishin horta waa innagana waa inagu dhib oo ma yaqaanaan. Haddii Ilaahayba kuu roon reer Somaliland iyo haddii Ilaahayba ku roon yahay wixii aynu ku tarnay ma yaqaanaan. Waynu badbaadinay, Burcaa la soo dejiyey, meheraday ka furteen malayn maysid, guryaha loogu dhisay malayn maysid, leeye waxay la ahaayeen oo dhan baa soo dhaweeyey. Beri baa gaari laga qaaday oo niman reer Daahir ka qaadeen gaari oo layidhi gaariga farcadee ayaa loogu aarayaa, oo dabadeedna waa loo soo celiyey. Wallaahi iyadoo aan kiish ka maqnayn baa loo soo celiyey. Waxaasina waxay ahayd haddii Ilaahay ku riyey iska hagaajiya dadka. Markii dambe waxay nagu sameeyeen waa wax badan baa laynagu sameeyey xun. Marka calaa xaal nimankaasi abaal inaguma leh. Fiqishini ama Habar Jecla ahaado ama Somaliland ahaado, hawtuy cidoo Dhulbahantaha ka xigsanin taayirka mariyo laay.
No, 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 arrintu saa maaha. Imaan isoo dhamayso. Arrintu sidaa maaha. Arrintu sidaa moodeen maaha. Sidaana u dhigmi mayso. Joojiya, joojiya arrimaha noocaasa ku soco.
Inagu qaran baynu nahay, dee qaran baynu nahay Somaliland la yidhahdo. Markaa dee weligeen inaga daaya caadifada iyo qabiilka. Dadka had iyo jeer qabiilka ka sheekeeya waxa weeyaan dee mar haddaynu qaran Somaliland la yidhaahdo nahay, dadkanina waa Somalilander. Waxa weeyaan shalay way khaldameen, dee weligoodna intay khaldamaan baynu haddana xambaaran jirnay. Marka hadda waynu iska xambaarsanaanaynaa, dhibi ma jirto. Shaydaanka la iska naaro, dadkaana ha la dhaawiciyo. Waxaan u malaynayaa dee meeshaa kolley aadna way igu yar yihiin, ma garanayo si ay dee gurmad kalena meel kale uga soo gaari dooneen. Anigu dee xalaan ahayn in xaggan loo soo raro garan maayo, duulaan cid kale lagu qaado oo dee reer kaleo islaynayaan lagu duulanaa. Dee waxa weeye dee labaduba waa Somaliland.
Iimaane Lagu duuli maaye ee.
Weydiiyey iminkana wakiilkaa soo qabsaday hadeeg. Marka waxaan eegayo compress garaynaya anigu mar walba oo muhimka iyo ujeedadaydu ahayd waxaan waxa ku hoos jira un baan doonaya inaan ogaado. Wallahi wallah, soo ma arrinkaa ma idin fahmin haddadan lafta.
Maxamed, su'aal baa ku weydiinaya.
Suldaan halkaa ma joogno. Okay, isweydaariba iminka taasoo maan lahayn taa beddelkeeda xitaa bal muxuu ahaaye anigu waan samayn karaa.
Munaafaca qaataana qolka keena.
Absolutely, oo halkaa public baynu joognaayo weliba markhaatina leh, waxba iyo ama luuq ba la teginba. Laakiin maxaan ogahay? Waxaan ogahay inaan la doonayn taase, laakiin la doonayo laba qorshe. Hadeeg wixiina reernimo lagu doonayo, qolkiina la doonayo in laga muuqdo. Waa intaa anna inta dadka u caddaynayna taasay ahayd oo aan baasha barnaamijka usoo dhigay oo ilaahaygoogii hadda Suldaan Halaag solkaan ma saarin. Wallaahi haddaad igu tababartaa ka bax, maxaa anigu nin ka bixi karaana hadda ma garat. Laakiin naadir wixii markii horeba meesha inta laga soo kaxeeyey baa shakhsiyaad ay ka tagtay, oo shakhsigii waxa weeye markii horeba waxa weeye halkan layga daba keenay ayaa haddana shakhsi kale la keeno, WhatsAppka la keenay. Markaa su-aasha sababta keentay markii horena xitaa aan WhatsAppka uga weydiiyey, war halkana shalay nin baa wadeeno waxa weeye gacanta hayseen baan kuri publica, haddana nin baad gacanta haysaan baan kuri WhatsAppka, wixii soo reernimo maaha? Absolutely. Su-aasha inanka weydiiyana waxayd ma reernimaa ku doonaysaan mise waxa weeyaan muxuu ahaa shakhsi? Ta ila gashayna wallaahi bilaahi tallaahi taasay ahayd inaana interest kale igu jirin, ma garateen? Marka inaad wax horta meesha yaallaa waa intaa weeye, wax kaloo meeshan yaallaana ma jiraan. Runta markaynu ku wada hadalno dee si bilaa cadiifadaynu u hadalno, ma garata? Marka inaad arag waxa weeyaan hawshaasina dee saasayba ku dhantahay imiko. Anigu dee waxa weeyaan halkii aan istaagay iyo go'aankii aan qaatayba weli raganimadeedii waan leeyahay, ma garata? Raggaa reer Sheekh Saxaaqee waxa weye halkaas saaran iminka, hadduu Suldaan Halaag yahay, hadduu Ciise yahay, wuu idhaa war taasaynu xal u aragnay inaad bartaa qaado go'aankaa iyo raganimadaa qaadana nin yeeli karaana. Soo halkaa iminka idinlama saarnay nin yeeli karaanayo waxa weeyaan dee shaksi markii horeba ku taagnaa oon reer saarnayn, reernimo wax ku doonayn, ma garateen? Marka hadalkaygu waa kaleer mar walba, aniga waa waxa weeyaan waa qodobaysan yahay, Suldaan.
Aniga wala maqlayaa.
Waa
Maqlaa Suldaan Halaag waraa soo dhaweynaya.
Haa.
Horta dhibaatii horta way salaamaya. De horta ninka Maxamed Caynab horta de anigu waa mar waa nin saaxiibkaya. Marna de anigu waa nin abti igu beegan, horta xumaan dee iyo dhibaato kale horta naga dhaxaysa meeshii ma taalo. Waxa keliya dee dooda keenaya waxay ahaydeen qolkaan doonayay, anigaa doonayay, anigaa doonayay unbay ahayd. Dee annaga iyo Maxamed Caynaba Xumaan kale nama sii dhex taalaya, waxbana la fogeyne. War anigu wax kastana waan ogolaho Maxamed Caynabo xaggiisa. Wadahadal kala wadahadal kasta oo imanayo Maxamed Caynabo iyo annagana dhex imanayana, abti waxaan ku dhamaysanaynaa luuqa. Wax kastana abti diyaar baan aho, wanaago dhexdeena wanaag keenaya in doorashada ay ka baxdo, buuquna uu ka baxo, oo waxaa ku leeyahay isjiijiidka iyo reeraha lays hoos dhigaya la dhex yaacaya uu ka baxana inaad aragna diyaar u ah Maxamed Caynabo. Waxbana abti dee iskuma diidayno, laba ninoo dee isgaranayo meel wada deganna weynuna oo is yaqaana. Marka abti waxba yaan layna dhex cararina. War wixii inagu aynu rabno abti inagu aynu luuqa kusoo dhamaysano. Diyaar baanan abti, wax kasta oo wanaag oo dee dhexdeena imanaya, wax kastoo doorashada soo dhexgelayo wanaagaba abti diyaar baan kula ahay. Arrintaas soo ma dhaba Maxamedow? Inaguna abti wixii inaynu luuqa kusoo dhamaysano soo ragnimo maataas meesha waa iska public. Wixii la jijiidayay, hadalkii la calaashanayay, wixii dhanka loo rogayaba dee inaad ay ka tanaasulno, labadoonaba luuqa isugu nimaadno. Dee rag waaweyn baan inaan sidii ragnimada aynu isku soo afkaranno oo waxba dee inagu isku diidi mayna. Adna abtiga baa tana inanka abtiga ahayd baa reeba garad. Abti insha Allah wixii wanaag ay soo dhamayno, isjiijiidkaa labadeena la dhex dhigayana ilaa ay ka saarno insha Allah.
Wallaahi waa gobonimo bahasha hadday taagan tahay haddaba bartiisa. Siidaa Maxamed, Axmed siidaa.
Iyo horta ninkaa duriyadda inaad horta anugu horena shalayna markii halkaa waxa weeyaan aanu wada hadlaynay waan u sheegay, wallahi inaan aabta xumaan kuu qabin, wax xumaan oo adiga shakhsiyan iga kaa dhaxayso waxa weeyaan nama jirto. Horena waan kugu sheego maalintii aynu wax wey wada hadlaynayna waan kuu sheego, waxaan idhi waa ninkii aanu halkan aad wadeen unbaa nin kala bedelay. Dee abta wax xumaanoo inaga dhaxaysaana ma jirto, waa gobonimo. Waxa weeyaan wixii aynu isla ognahay ee ragna isla ogyahay inaad arma xuma ma garad. Weliba aan waxaan odhan lahaa abti raggaasi si gobonimo leh waxa weeyaan haynoo ogaadaan wax haddii imika aynan publica kaga wada hadlayn oo aynu arrinta kusoo jarayn, raggaasi si waxa weeye gobonimo leh haynoo dhexdhexaadiyaan, waxa weeye aynu dhinac uun isu raacno. Soo warcad maaha, taana waan yeelay.
Gobonimo.
Wey abti, dee anigu waxaaban diidayaba labadeena dee in layna dhex cararo bahasha, dee kolba dhinac iyo gar kale iyo hawl kale iyo buuq kale aynu galno. War wax kastoo inagana dhex yaalla abti aynu isku soo tanaasulno, labadeenu keliya ta abtaan israacno. Taasana anigu diyaar u ahay abti Maxamed Caynabow. Cid kale iyo buuq kale iyo haddana inaad qof kale markhaati
Haddaba wadadega, haddaba labadiina soo tijaabiya.
Abtaan soo dhamaysanaa.
Soo tijaabiya, nagu soo noqda wadda.
Ah, tijaabo qaado, anagaba taa idinku xukumayna, labadiina keliya bal wadadega.
Raaca nagu soo noqda.
Soo wada hadla, telefoon
Si wadaana Ciise iyo Saddex baynu ku daraynaa simbal.
Inaan waa gobonimo, maya maya, saa haddaad ku taliseen gobonimo.
Ah.
Ama waa gobonimo. Marka insha Allah wax isla soo meel dhignayno insha Allah maxkamadan insha Allah kusoo noqon doonaa Maxamed Caynabo.
Aye.
Waqti yaroo kooban dee wuxuu iska dhadhowdahay.
Idigu soo wada hadla, soo noqda.
30 minute ya.
Haddaa heshiisaan waa heshiiseen, haddaa heshiin weydaan Ciise iyo Saddex baynu ku daraynaa, waa iska dhamaynaa arrinta, wax weyn maaha.
Waxa jeclaa Ciise laga boodo maxkamaddu inay raacdo.
Maya, 30 minute, 30 minute, 30 minute.
Marka hore aad soo tijaabiyaan, saasaa fiican.
Soo siinaya arrintii basay ku dhantahay soo maarataan wallaahi bilaahi.
Maxkamadii waxbay goysaaye dee ma tala ma gasho.
Waar Maxkamad waxba ma goysee, maanta oo dhan baan ku xiiqnayso.
Maya.
Dhinac baad hayd adigu, anagaa ka ogeynine.
Ma ahayn Ya.
Dhinac baad hayd, anagaa ka ogeynine.
War mee maxkamadda shaqadeedu Ciise maalintii koowaad bay dhaaftay niyow.
Ninka keliya.
Ajuma Ciise iska dhegeysanaysaa dhinaca
Maxkamadda reer Sheekh Isxaaq anigu inaan furta bay ahayd. Ya.
Maxaad goysay? Dhinac baad hayd.
War aad baan idiin salaamaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan hal dhinac ahayn.
Gaboose iyo Ciise iyo Sultaan Halaag.
Khibrad bay u baahnayd, khibrad waa salaamay absakiyow, khibrad bay u baahnayd.
Waraabtu salaamullahi niyo anigu waxaan la yaabay ilaa maanta waxaad ku xiiqsantii laba ninoo sagxadda soo taabtay, ma garatay, oo aan waxba hayn.
Waxaad leedahay labada nin midna gacanta waxba uguma jiraa miya?
Dib maxay hayaan? Wallaahi bay ka tubilay ka tahay dantaa is iminka waxay soo laabanaya iyagoo le
Xagee la isku raacay abta?
Iyagoo le waa is ogolay. Meeshana hal musharax baa joogay wax lacag haysto, isaguna wuxuu ihi midkiina u tegi maayo, naga tagaba, ma garatay? Gebigiisba doorashada hogaamiyaha tegayaa buu yidhi.
Acuudu, warkaa ma iga hubtaa?
Waygulayo diinta waa sax.
Daasha hore aan u soo dhigaya.
Ma garaat?
Dee madaxweynahaba haddaynu ka tanaasulla ka warrama walaal, aan hogaamiye samaysanaba.
Dee halkaa nin baaba lacag haystayba.
Madaxweynahaba baabiinaba ah.
Iminka waa fili kale, iminka inagu soo laabanaya iyagoo heshiis
Doorashada hogaamiyaha Sudaanaag baa waday.
Waa warkaas waa
Hogaamiyaha musharax baan ahay, hogaamiyaha musharax baan ahay anigu, dhaqaalahaygana anaa wataa.
Wallaahi arrintaas Arrintaas isku daba arrintaas si degdeg isugu daba dhacaysaa Sudaanaagu degdeg ya.
Ma garatay? Kiiskaa laygu daro.
Amba Ciise meesha ka saarna saddexdii bilood hogaamiyaan dooraan.
Wallahi Ilaa maanta laba nin baad ku xiiqsanaysaa.
Hogaamiyuu guuray soo moogid.
Hogaamiyuhu
Hogaamiyuu guuray ya.
Inuu si imtixaan meel walba dhigaysaa.
Labada wiilaha soo sharaxaanba.
Maya, wallahi banaan Gaboose.
Labada inaad nahayso soo sharaxaanba hogaamiyaha.
Niman Sagxadda soo taabtay oo isogaaday hadhaagoodaad ku xiiqsanayd.
Ninkasta xoogaa
Naa.
Maxay qabtaan? Iyaga
Oday hadhaaga ugu jira uguma filla midna.
Wallay ka tobilay ka tabaab.
Kaat islaad.
War annagu horta kaygu waa shantiisa milyan diyaarsantahay, malaa reeraha kale waxba hayntee ya. War ma lay maqlaya? Waad islaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak.
Waa ku salaamna, soo dhow kaas.
Dhammaantiin ciid mubaarak. Baasha baa lagu wada dhuuqaya in reerihii jeebkooga laga warhaya la ismoodayaa.
Sharaxata Suldaan Cajiib, hogaamiyaha guud ee balweyta reer Sheekh Isxaaq.
Laakiin adiga taadii baa xitaa lalaa waa la qabanaya niyo we.
Hogaamiyaha Hogaamiyaha guud anigu waa sharaxanahay niyo, dhaqaalahaygana anaa wata, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
War su'aalaadu-
Maxaad su'aasha maxaa
Aad iyo aad.
Xilligii maad ka soo horreysiisay aad qabanaysay?
Haddii aan wax aragno xoolaha kolba naqu halku ka daa loo raraa, meel ma deganaadaan. Haddii aan wax aragno waan soo dhaweyn.
Okay.
Hadduu roobka agteeda ka xeera, waa laga yaabaa inaan sii guurno iyo inaan soo guurno, labadaba way dhici kartaa, ma garan. It's possible, everything is possible. Ah. Waa possible inaan sii guurno iyo inaan soo guurnaba.
Bisha sagaalaad baa taado.
Laga yaabaa bisha toddobaad ba inay iska noqoto.
Ya.
Baashan horta waxay u baahan tahay.
Waxaad qaban lahaa anaa ku haya arrin baa ku haya Ciisow.
Garan lahaa.
Hal barnaamij baa ku haya qarxaya. Laakiin marka barnaamijkaygu dhammaadaa kuu sheegaya, laakiin barnaamijka adun baa qaban karaysaa ka kalena amba aniga.
Bes bes.
Waana barnaamij caana leh.
Waa sableed garaynayna.
Hadda wallaahi been baa moodaysa.
Wallahi waa sableed garaynayna.
Caana kuma soo dhaateene, wuxuu yidhi ninkii Cali oo
Waar caanaha waa isdhaafiyaa, kan gara waa dhiila bixinaya baana gara waa dhiila siiye.
Horta dhegeysadii. Wuxuu yidhi ninka Cali caanayba ka injirina muduqsaa kaga dhacay buu yidhi. Maxabad kaa kala kacaysaa.
Jadwal baan u sameeyey iyo waqtigay ku kala kici lahayd iyo waqti laga guuriyo, waqti lasoo guuriyo, ma garata iskama
Gaboose musharax baa tahay abti.
Walle way
Xilliga waxbaa anagu wax iska meel iska soo dhajiyaad moodaysaa, xilliga tagaska la soo celiyo, xilliga xagaaga, sabarka waxbaa lagu beegaa waxan.
Waxaan maxaa iskuulka waa diideen inaad dadka bartee.
Haa, arrimo badan baa jira afka gacanta iga
Imisaa la isku qoraya iskuulka?
Waar Gaboose musharax baa tahay arday ay yarna fi
Imisaa iskuulka la isku qoraya?
Gaboose waa musharax dirta ku socon.
Aydaa ka dhargin.
Haa. Ad musharax baan hayde, haa.
Hogaamiyaha direed.
Haa, dib baan tartamay anugu.
Insha Allah 13-ka bishan lixaad.
Haa. Halkaasaan ka tartamaya dola ka dhigo. Tartanaduna waa furay, isniintana in la wariyo wey, istaala kalkiisii wey. Waa ma garateen? Haa. Horta doorashada reer saxaaban meel isku biyo shubato.
Ama tartamadu way furay, hataa ka maxkamadda furana.
Haa. Ka maxkamadda hadii fureen ka hogaamiya saaqra furan tahay.
Dee inoo kala jiid.
Maxkamadaas anigu u baahanayba. Ya, maxkamadda waxaan kale waa hawl badan tahay. Maxkamaddana hawl yarba. Ya.
Dad baa ii soo qoraya.
Oo maxkamadda soo tii nabadoona laga soo ag furtayba.
Waxaan ka fahmay maxaad Caynaba inuu duriyadda usoo tanaasuli doono insha Allahu tacaala.
Maxkamadaydu maxkamadaydu ganaxyana way qaadaysaa dee, lacagna way celinaysaa.
Intaasaa ka
Yana ka hor sugno.
Yeah.
Maxaa iska sii qiyaasa?
Yaa.
Oo gabasow lixda bisha soo tartami maysid.
Haa.
Maxkamadda iska soo wareeji.
Ya, maxkamadda xaggan wareejiyo kusoo noqonaya sidii danay.
No, qof dee laba xil qof kuma tartami karo TikTok.
Isku ilaaliyaa maxkamadda.
Isku ilaaliyaa.
Laa ilaaha illa Allah. Dee qof marka horeba og inuu soo lasoo takhasuqinayo muxuu ka sharaxay?
Maya.
Maya Gaboosow, maxkamadda haddaad musharax tahay.
Kusoo xidhi, ma garat?
Laakiin waa maxkamad.
Maalmo sii xidhnaanaysaa.
Yaasha maanta xagee tageen? Meel la qaylay waa iida.
La farxan farxan lama arag odaygii bacdi garaa tol meesha ma ka go'aanta magaalada.
Aad buu yarta baa si Israa'iil loo duqeeyo.
Wallahi si Israa'iil loo duqeeyo meesha ma yaraatay. Odayga ma arag. Odayga ma arag ilaa hadda.
Dhowraan anigu wax la yaabanaya habar jaladii Garxajiska baxa waalay meel kasta isku haysta hataa midkood Yaa.
maalin iideeda. Yo dadka waa dad waalanba. Waa koox kaas laakiin maaha military, maaha saxda ma qab.
Wala farxan ka batay.
Waxaan sacaaya ma garat.
Labada reer cidla ka xiiqeen moogta.
Meesha la isku haystana xagee?
Hala soo doorashada markay dhacdo kadib hala soo diyaar garoobo.
Miyuu tanaasulay loogaduu iska dhigay.
Xukun jibiyo soo rahaa.
Yaa.
Loogada noo soo saar hogaamiyaha Gaboos maal maxkamadda.
Horta loogada yaa
Annagu waa maal gashan lahaa, weliba war ka shaqeynaa maxkamadda ku daalnaa.
Ma xaq baad u leeyihiin laakiin sida waxa waa soo saarayaa.
Maxkamaddu laakiin waa masaakiin. War heedha loogada libaax baa lagu soo saaraa dee.
Kama aanu libaaxan ka shaqeeyaabe madwaananta.
Walle maade.
Wada maxkamadda anu shaqaalaheeda sooniga waa riixaa, warabaa la riixaa dadka ma kala.
Soo dhawaato baasha waa soo saaraya.
Aa la soo diyaar garoobay bacda doorashada hogaamiyaha guud ee beelweynta reer Sheekh Saxaabka doorashada dhaafto.
Doorasho ka bacdi.
Oo markaa aan ku weydiiye Sultan Baashi, waxaa loo gelayaa marka hore ma inaad buul iyo wax soo bartid baa mise straight baad u gelaysaa?
Laakiin Weerar haafkeedu xushaa.
Dhaqaalaha ku badnay marka dadka.
Waa rag waaweyn hayfgooda galaya ma garan. Buul weeyaan oo sideed qof afar baa soo baxaya.
Yaa, miyaa
Gaboso dadka soo saar.
Maxkamadda Sheegi.
Yaa muud wax ku qoray ma malaa'ig. Wax muud ma arkay.
Annagan isagii baa magac koobiya wata kule muudka dadka ka go. Nin kale magaciisa.
Magac anaa ku jira adigu leedahay markaa.
Oo yaa hadda magac runoo wata.
Oo kii halaag watay, halaag kii watay een baloogay miyaa? Anaa balooga kii koobiga dadka
Ma halaag ij baad baloogtay miyaa?
Aniga xanuun soo watay waa isku xaalay odhanayaa.
Halaag
Okay, masla adigun baaba ii watay miyaa Sultan?
Aniga mid baa wataa.
Anigu wax la yaabay magacyada wada feegga ah ee la iska samaystay.
Yaa kabtasaar. Anaa baloogay ka halaag wata.
War adiga nin caadi ah watay aniga waxa watay mid caloosha xanuunsan bay hoofa baa wato silac ah.
Aniga ey ay dhalayba kayaga wato oo, waxaa la jira gorgoro dumar buu yaala dhaqan kalaba aqoonba 90-ka markuu soo galo dumarku ku dhiiqaystaa ka magacayga wata.
Halkan hadduu dumarku yiri jisla waa fiican lahayd waa
Anigu xigmad badanna ma lihidina, maxaa laydinka wad wataa baas? Intaasaan la yaabanayo ya.
Tumbaraacaas ugu socdaa.
Daya kula shaa.
Ya.
Mise gawtan baraacaas ciise ma bilin ninka.
Daya kula shaa daya.
Maya, qaar naga sii xigmad yar unbaa sitaa Ciiso waa ii sii taasi ma garat.
Boosoo qof oo dadka u dhaxa maaragta u dhiiba baasha ma garata.
Qaar naga sii liitaa Ciisow sitayna arrintaas noo baara dhibaato.
Qof dhexdhexaad oo kumad ku dhiigla ah sida maaragta inanta mulkiilaha Sanaag oo kale. Qof mas-uula loo dhiibaa ma garata oo dhexdhexaad ah oo dadka caytabaya kaa qabta maadaama inta badan hadlaysa adu.
Aniga qofa loo dhiibaa wala u dhiibay qofa loo dhiibayso.
Dadkaan ku dhex milmin dagaalada ma garato. Sida ciisaha mid la egeega si wallaahi ma garato.
English saar, English baa joogay qofka keliya reer Sheekh Isxaaq ee caadiga ahay waa ninka English sitee.
English waa laa dheere weeya oo dhexdhexaad. Kumatudhiglayaashu ba laga ilaaliyaa iyaga aad faraha iskaga xidhaa.
soo dhawaatay Talow maxkamaddu go'aankan sugaynay. Abduriyada soo qabsada dee.
Ha iyo iga badan oo kale inanta.
Hadday soo noqdaan Boosow anaa shaqo ku jiray tuur.
Boss lady waa ku salaamina.
Waayahay waa ka soo noqdeen be isqabo. Shaqada iska wado.
Yarka siki wallaahi waa mucjiso, TikTok baa u baahan.
Waar heer
Waa dhig idii sheegay labadan iyagoo isu tanaasulo duriyada loo tanaasulay nagu soo laabanayaan qof kasta wax miyay yimaadeen Amuudkaa galay.
Waxaan dheer baad iska sii falaqaynaysaa. Abduriyada una siiya dee. Maxaa adiga duriyada koob nafta kaga qaaday? War ninkaas waa saaxiibka waa isku tanaasulay ama waa ama uu anu tanaasulay ama ii tanaasulin weeye. Ya.
Wanaag Isaaq rabaanba may anigaba ii tanaasulaanba.
Ya.
Hogaamiyahaba may usoo tanaasulaan oo madaxweynahana meesha laga saaraaba haddii wanaag Isaaq la rabo un. Ah, wax kale ku dhex jira.
Wallahi billahi taala. Waa in loo tanaasulo garaac weysta. Ya. Aba duriyada kale ka soo baxday.
Heshiiskaa la weydiinayaa.
Kool buu ku jira halaago.
Hoostaa lagu soo dhamaystaa heshiisyada
Anigu qaabkay u wada hadlayeen waxaan ka dareemay inay niman hore u wada hadalsana ahaayeen, ma garatay?
Ma wala ka tahay? Ma maxaa bariba galbeed baa la kala joogay.
Gaboose dee arrintayda dhiib taabtay, anigu dee maadaamaan garta ku jirin.
Markan wax ogaal horta.
Anigu labadaa nin waxaan ka fahmay, waxaan ka fahmay laba nin oo hore u soo wada hadlay oo doonay inay public ayna gee aynu iska dhigna dad maaragtay heshiiyey. Dee adigana arrin tala faraha kuguma jirto, anigana tala faraha iguma jirto. Maxaa xala? Qaabka imika waxaa laga shaqaynaya musharaxa lacagta sita dee qolka duriyadda loo geyn lahaa, ma garatay, lagu qancin lahaa in la isu tanaasulay, isaguna oo xaggaa tagown. Qaabkaasunbaa looga shaqaynaya, anigu saanu fahmay. Kulay waanay soo socotaa insha Allahu tacaala. Yaa hebel baa lagu tanaasulay xaggaa hala wada.
Baasha markii horena cuyig baa ku wadeene, iminka markaan soo dhadhaweynay ha xumaynin ee baasha ilaa inta raggu imanaya ayaan laga hadlay.
Taanaba gar baan ku jiray, ana waxay ka galay Ciise.
Kaba dhacba inaadeer, ka dhac inaadeer.
Ah, adiguna waad la ogtahay siida Farxaan horta hadda kuu salaamaya, waad la ogtahay adiguna Ciise.
Ma heesta ku baxaysa abti maantana ku dabarta danbaa ku rasheegtaa ku baxaysa.
Diirad yar baa sitaa halkaa allay baday iyo Gabiley dhexdoodaa jooga, ma garata? Diiradda yar baa wax ku bidhaaminaya kolba bal dhinaca loo socsocdo, ma garata? Diiradda yarada wax lagu eega maxaa la odhan jiray? Sidaa labada indhood loogu qabto.
Dhaweyso, dhaweysa la idhaa, dhaweyso.
Dhaweysadaa yar haa, halkaa ayaa kasoo tallaabay.
Anaa gabooso cadaalad lahayn ninka magaciisa dhiyo anaa ku saarin adiga mudo militariga.
Yaa. Kan laftiisa saar.
Ha ba bas.
Koobiga.
Adigu nin baa magaciisa soo qaadaysaa, midkaagii soo qaadata waaba aadamadow kama go'ee, maxaad ka soo qaadan? Isaga aadamadow ka go'an mayso.
Warkaas wuuna sheegtaa aad madoobe saxa maaha.
Anigaas walaahi aadamadow aniga abtoona ugu yeeray.
War waa foostaniya waa.
Ninka anaa garanaya.
Maalin baan luuqa ku haynoo ku lahayn aadamadoobe waa afar qof, keebaa tahay? Ma kii dhexe mise kii ugu weynaa mise kii yaraa?
War aadamadow
Wuxuu ku yahay buu sheegi waa ya.
Aadamadow isaga saybsado ma in hebel ba in hebel ba iskartaana.
War ma waalan tahay? War markiiba anagu waxaan isku garanaa ma kii dhexaa tahay mise kii weynaa mise kii maxaa leedahay yaraa, keebaa tahay? Ama kii gaabnaa iyo kii dheeraa iyo kii kii buurnaa iyo kii dhuubnaa ya.
Oo isoo mida isku odhan in hebel Kale midaas ka odhan Ciisow, ma in hebel baa tahay midaas hor weydiin.
Maqaaxidan aan fadhiya la waa Aadan Madoobe Ciise Riyoole ma taqaanaa baan ka odhan. Aad baan u aqaanaa buu dhahaa.
Walaa garanaya.
Waa shaqaana markaa Aadan Madoobe.
Dee ma nin Garxajiisa oo maanta aan Cabdiraxmaan Ciro garanayn baa jira mee waalantiin reerku dee media iga daawadaano.
Ma halkaasaad ugu jirtaa reerka?
Dee ma waalan tahay hade, aad bay wada garanayaan.
Si toos.
Maalin dhaweyto mid toban awow ka hor lumayoo maxaa la yidhahdaa Hindiya ku nooloo yaa matala wadaadaa ku hadlaya ila soo hadlay. Dee waxaan ka fahmay Aadamadoobe, Aadamadoobe maxaa la yidhahdaa TikTokan waan kula socdaa, marka saad ii fahantaa baan ku yidhi, ma garato yaa. Dee markii dambe wuxuu ii sheegay inuu luuqadda jabsado ii sheegay markii dambe.
Aadan Madoobe meel lama wada jeego, warna iskuma saagara wayaan. Yaa. Waa Garxajis wale kaas keebaa Garxajis? Aadan Madoobe maaha, Cabtooy bay.
Nida military anaa ka shakiyey baa dad run doonaysaan. Wallahi wallah inuu Aadamadoobe sax yahay, wallahi waan ka shakiyey beri hore, laakiin waa kuwan ku dhiig leeda, kuwan ku dhiig leeda waxba matalada.
Aadan Madoobe qoraalka fahmay iyo sirta fahmay maadiis dadkiisa dhinaca ka raaca in wax fahansan waa la fasaxaabe.
Dhinac ka raacba, dadka dhinac ka raacba kuma haysto.
Ah. Iska baashaalaa ninkaas saxaabna u leeyahay.
Meelo yar Meelo yar yaroo maaragtay xagga hoose ah
Ah.
ayuu u baxsadaa, ma garan dhaqankaas dhaqankii Aadamadoobe maaha.
Wallah horta waa la wataa ninkan aniga meel laga wato ma garan, xagga abtiyaasha iyo xagga sareba waa laga wataa. Ah.
Keeba military ba?
Military ha. Maxaa u qornaan jirtay awal hore? Mamada kuu soo galaa?
Gabadhoodu ma bartaan.
Okay, amba berleytun baan barta.
Niyo garabadhaan Ayuub ka firfircoona. Toloma Garxajis baa. Farxaano.
Qarabdhan waa Arab.
Soo Arab.
Berigii hore wuxuu sidan jiray nin magaciisa maxaa?
Siduu garta u qaada baa ninkan Ayuub ka firfircoon u lahaa madaxweynaha lagu daba faydo. Isagoo barqaasan.
Waa shoodhaja qabsayba dee, soo ma ogid?
War waa shuruusha qabtay wanaa raba.
Yaa. Ila tiri hablaha abara walbo caaya. Dee hablaha soo wada caaydaa dhammaantood.
Yeah.
Aan aniga xilli dambe intaa weydi islaamay dhammaantiin habeen wacan. Yaa.
Maxkamadda igu sii wareeji.
Miyaad dadka sugay?
Hawsha waa la sugayaa soo maa?
Maxkamadda igu sii wareeji.
Ninkan inay wax dhamaadaan daacad kama aha. Yaa.
Yaan waan ka haya wallahi xilli dambe intaa wada.
Inaad suldaankaa ku wareeji, suldaankaas aad loogu kalsoonaan karaa.
Waxaan ku wareejiyey G20 soo furaan ku wareejiyey.
G20 G20 qolka noo soo fur. Dadkuna hal marka sida saa ugu wareegaan.
Adiga hadda soo galay. Halkaa garta ku dhamaysta. Bal Ciise garta. Ciise garta bal ka Ciise waxaan kula dardaarmayaa. Ciisow marka bisada cunto waa iskala wareejisaayo.
Waxba hala tartaamin, cidina uma iman maysa, adigana naga xidh baa lagu dhiyaa meeshan heshiis ma jira.
Wallahi Saacadda bay tahay afartii bay tahay.
Lagu kala wado.
Way imanayaan nimankaas wallahi. Nimankaas way imanayaan. Ee garta xoogaa waxbay isla soo saxayaan. Way imanayaan nimankaas wallahi.
Fahankayga weeyaan, ma garat?
Ma anigu wallahi too late bay tahay.
Wallah.
Halaga way imanayaan, waliba way isu tanaasulayaan, aniga middaa iga qor.
Way imanayaan.
Okay, degeris.
Meel waa ka baxayaa. Wuu soo galay qolkaas intuu wareejinayaa.
Waliba anigu haddaa sii sheegaya maxaa tanaasulaya saa wax u fahmi.
Kan kale military Anaa wata ma odhana, dad baa wataan, anu cidba ma wata, naftaydaa wataa, hooyada afka ka
Kooxihii isku soofaynta jeclaay oo dhan ayaa caawa ma adkaysan karayaan ma.
Soo kaa gabooso hurdaaba qabatay.
Ciise isqabta.
Degdega.
Ciise iyo Iskaaji iyo Farxaan iyo Sawir isqabta.
Soo furay ee nabadoon.
Ha ha.
Aya. Laakiin soo qabo dee, horta soo qabo intaan qabsan.
Dee way degaa soo qabtee. Mister raag ma maqaaxi buu furtay? Maxaa ka dul sanqaraya? Maqaaxi buu furan suldaanka miyaa? Maqaaxi hilib buu furtay suldaanku. Xagga ku wareega.
Xaaji Gabodow, qolku waa furan yahay, soo wareega dhe.
Laakiin kartaa cadaalad baad duwada iyaga kugu ogay, ma garatay?
Shee.
Hore ku salaamaya Gaboosina, aad baan ku salaamaya.
Adi inaan saamogo waxaa la hadlayaa G20 haddii gar soo noqoto meesha cadaalad u garna.
Gartu maxay tahayna?
Dee gar baa loo fadhiyaa Soomaaliya sugaya labada nin baa isla maqan Soomaa.
Horta Cadaaladda anu cadaaladda waa anu baaldina meehi.
Ma waxaa
Maxkamadduna way shaqaynaysaa.
Wadda ku
Waa dee baaldi baa laisku hayaa, baaldiguna waa dhammaynaynaa baaldi.
Dahabi dhaha cayn baa.
Ya, isku waa dhammaynaynaa, maxkamadda caawa way dhammaanaysaa.
Dahabiga dhadi.
Ya.
Dahabiga
DD baa la yidhaahdaa, DD baa la yidhaahdaa inaad bahalka dee Maraykan iyo China ba baaba 30% isku baa samaystee.
China Maraykan baa isku dilay, wax weyn maaha, dadku wax weyn baa arkaan. China Maraykan
China Maraykan baaba 30% qaatee.
Waa isku dilayeen.
40 bay qaateen.
Maxkamadda maxaa la isula galay?
Waa isku dileen, haa. Oo in badan bay socotay.
Maraykan waa wadamadii waaweynaa adduunka ugu dhaqaalaha badnaa iyo trillion.
Wadamadii waaweynaaba isku haystaba.
Inaad qolkaa waxaad dul tagtaan halkaa nabado G ku qorata G20 ku dul dhufta, halkaa ku wareega 300 ilaa 100 ama xidhayaa odayaasha ku yimaadeen Ciise Riyooliis halaagiina. Ciise Riyoolna bisada badan buu cunay, ilaali.
Ciise Riyoole ayaa.
Ciise hadduu bisada badan garta u qalloociyaa, curri buu cunay, curri.
Ma waxaan siinaynaa bisado badan baan usoo saaranaya kalluun.
May bisadaha ka ilaaliya kuwa caadiga, curriga hadduu aad cuno wuu isku dhex yaacaa Ciise. Yaar xaggaa ku wareega G20 ku dul dhufta, halkaa ku wareega, waan kasii baxaya dabayta.
Ciise isaa la soo qabto.
Odayaasha iska soo qabsuu soo wareegay oo ku salaamaya labadiina 100 la wareega.
Aye.
Ay. Dadku soo wareega ma yaqaana miya? G20 ku dul dhufta, halkaa gala. Ama ka baxaya imaaraya halkaa ku caweeya dhammaantiin, caweys wanaagsan baan idiin rajeynayaa asxaabta.
Waa ku salaamaya nabadanow.
Bacbuufis wada.